Soomaaliya soo dhawaada. Halkan waxaan ka salaamayaa inta Soomaalinimada ay ku weyn tahay, inta Soomaalinimada jecel ee wadaninimada jecel ee aan doonaynin dalkooda, aana ku doonayn shilimaadka iyo in berri loo magacaabo jago. Soo dhawaada. Ma doonayo shilin ku qaadan mayo, shilin cidi iguma siiso. Saacaddaanaan soo jeedaa oo night ay ii tahay, saacaddaanaan soo jeedaa, cidna shilin iguma siiso. Waxa keliya oo aan rabaa waxay tahay Soomaaliya inay nabad ay noqoto oo nabad lagu soo dabaalo. Midda keliyaan rabo waa middaas. Soomaaliya soo dhawaada. Halkan waxaa uga baaqayaa labada dowlad goboleedyo, musharaxiinta, waxaa uga baaqayaa siyaasiyiinta Soomaali Nabi Maxamed meelay joogta. Halkan baaq baa uga dirayaa maalinka caawa noo ah, habeenka caawa noo ah. Waxaan leeyahay first waxaan la hadlayaa labada dowlad goboleedyaan la hadlayaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Aad iyo aad waa idiin sare istaagay, Soomaalinimaad u istaagteen, waddaninimaad muujiseen. Intii waxgala ama intii waxguna oo wax garanaysa ama aqli iyo damiir leh way garanaysaa maantay waxaad Muqdisho aad ka haysaan. Waxaan leeyahay ku noqda goboladiina, ku noqda. Siciid Cabdulaahi Deniyo, waxaad ka soo tagtay gobol baad ka soo tagtay, shacabibaa waxaad u tahay madaxweyne iyo hogaamiyaad u tahay, annagaa ku dooranay. Maadaama aad baxday ee aad doontay samaraadis aad ahayd ee aad lahayd Soomaaliya yaysan qalalaaso ka dhicine wanaag ku soo dabaal, maadaama aad lahayd ahbelka noocaa u dhaqmaya, ahbelka noocaa u dhaqmaya, ayadoo ay gogashii wada hadalka ay fidsan tahay, maantayna baarlamaankii soo abaabulay oo yiri 2 sano extra baan ku darsanayaa, daandaansi aabbaheed wado. Siciidow, annagu kaama maarano bisaraaxa. Axmed Maxamed Islaanow, shacabkaagii iyo maantadii iyo dadka aad ka soo tagtay kaama maarmaan. Soomaaliya oo dhanna way idin wada ogyihiin maanta waxaad u joogtaan Soomaaliya. Waxa gartay maaha, beeshii caalamka gacantay ka taagtay, everybody gacantay ka taageen. Maanta idinkoo waxaasoo dhan arkaya inaad sii fadhidaanna waxa weeye wax danoo ku jirtaa ma jiro. Saciid Cabdulaahi Deni, ku soo laabo Puntland, ku soo laabo, halkaasaa lagaaga baahan yahay. We need you bisaraaxa. Markaan kaala hadlo oo last aan kaala hadlo, we need you. Inaad soo laabatay dan kuugu jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa Hawiya nimanka iska lahaa Muqdisho iska lahaa, maantayna loo abaabulay in dalkoodii lagu gumaado, lagu gabagabeeyo, ayagiina laysku isticmaalo, loo gumaado. Cid walbaba hanaliisa isticmaale. Maantay ama gunnimo qaata ama gobnimo qaata, idinka idiin taalaa taas. Waa 3 years ah halkaa ka dhahaya, 3 years and something baa halkaa ka dhahaya. Gunnimo weeye waxa maanta yaalla. Ii share gareeya, groupyada iigu turtuura. Maanta waxa yaalla, maantay waxa yaalla waa gunnimo, waa gunnimo, gunnimo dhaafta weeye. Aan gogoshaadii haddana kuugu timid. Bal gunnimo ha ku soo raasatee, gogoshaada ha kuugu timaada, si loo dhaafa ma laha. Maanta xaalad adag bay taagan tahay, ayadoo doorashadii ay taagan tahay oo guddiga oo maaragtay ololihii iyo maaragtay madaxweyneyaashii ay joogaan oo beesha caalamkana ay ku dhawaaqeen in laysku yimaado ee la wada hadlee, gogoshaas soo fariista, lasoo fariista. Maanta lagu baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu intuu baxo oo haddana baarlamaankii abaabulo oo yiraahdo 2 sano extra la igu daro. Ninka kaa yeelaya waa ninkee weye? Ninka kaa yeelaya waa ninkee? Haddaad adigu aad tashatay, hooyadaa iyo Saynabna aad ka baxsatay Muqdisho ee caawa ee Ugandha ay ku sugan yihiin, cid aad ka naxaysaana aysan jirin, cidda aad laynaysaa ama udigii damham leedahay ama dadkooda aad rabtaa eed ku laydana ay tahay Hawiye ay tahay, maanta waa laysla joogaa. Waagi waa u baryay magaalada Muqdisho saacaddan, waagi waa u baryay. Waagii hadduu u baryay, waxaa loo dareerayaa waa baarlamaankii. Baarlamaankii waxaa ku soo haray Soomaaliya afartii oday ee tuugada ahayd iyo afartii qaxaab ee qabqablayaasha ahaa, sida dawacadii uga dhex qaylinaya, bilaa kastuumayaasha ahaa, baa hadda baarlamaanka aadaya. Waaga markuu beryo, 15kii ninee xildhibaanna jaa waxa muddaa laga soo shaqaynaya, laakiin dadkan ayagu ma ogen muddaa laga soo shaqaynaya mid yihiin in baarlamaanka laga xanibo, ninkaana loogu shubo cinqilaab. Wax la yidhaahdaa beri taagan, waxa la yidhaahda cinqilaab waa waagii Siyaad Barre 1950, 1969kii marka uu dilay Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Allaha u naxariistee marxuum, maxaa la yidhahdaa.
Markuu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markuu u dilay, wuxuu ku qaybsaday, uu ku qabsaday waddanka waxay ahayd cinqilaab buu ku qabsaday ciidan. Maanta marka wixii isku dardarkiisi Siyaad Barre waagi hore isagoo ninkaan la shaqaynaya, hoostana isku dir buu ka wada, halkaana wax ka wada, halkaana wax ka wada, halkaana wax ka wada, halkaana wax ka waday. Nahaa-iyana wuu dilay ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, wuu diday, Allah u naxariista. Markuu dilayna boosyoonkiisana isagaa fadhiista. Waxa uu soo diyaariyey marka hore soo diyaariyey bay ahayd. Silsiladaana waa silsilad socotay bay ahayd in nimankan baarlamaanka laga xanibo. Afartan caado qaate, afartan caado qaate aana meelaha u soconin ee khamriga iyo garaabada ku gada magaalada Muqdisho, yaa ee ilaalsanaya meelaha ilaha businesska kasoo gala ilaalsanaya, yaa na waxa weeye wuu diyaarsaday. Beri way ugu shubaya. Nin dooran dooran wey, nin dalban dalban, nin dooran dooran ha loogu shuba dhakac 2 sano, 2 years waa taagan tahay. Okay, maanta waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa dhiilaha colaadeed ee meeshaa sansaanta meesha colaadeed ee kasoo uraysa ee xalay wixii ciidan Soomaaliya ay lahayd layskugu geeyey area baarlamaan layskugu geeyey, oo la leeyahay labada sano waa loogu daraya, asagana meeshiisa meesha, maxaa la yidhahdaa, meesha asluubta uu dhex joogo, uu rabo markii lagu dhawaaqo labadiisa sano lagu dhawaaqo inuu musharaxiintii uu kusoo noqdo, uu wuxuu xabsi geliyo iyo wuxuu laayo uu ka dhigay. Labada nin u dan leeyana waa Siciid iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Islaan. Laakiin waxay noqonaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka baa Muqdisho maanta ka dhacay. Haddaad car isku daydo, xataa isku day haddaad samayso, isku day xataa haddaad samayso, eeyow eygu dhalo, handicapka ah, handicap baa tahay oo aana loo meel dayan baa tahay. Soomaaliyana meel xun baad gaarsiisay. Doorasho inay gashana waa diiday, soo fadhiisay aan wada hadalna waa diiday, dadkan odayaashan soo hor fadhiisa waa diiday, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada soo hor fadhiisa waa diiday. Waryaa, yaad xoog ku xukumaysaa? Hawiye haddaad xoog ku xukumayso, beriyay taala, way kuu taala. Haddaad xoog ku xukumayso, najis najis kale jirin baa taha, handicap-a, Ilaahayna aan aqoon, Islaamna aana aqoon baa tahay, shayaadiinta caabuda baa tahay. Soo xagartay maahan. Maalinka beriya cidda aad xoog ku xukumayso waa loo fadhiyaa. Yaa weylag, futadaada yaysan aarya ka soo bixin, futadaada yaysan aarya ka soo bixin. Yaa weylag, taxadaad baan kula gala. Maalinka berina waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, wax yaala ma lahan. Labadaas sano beri hadday baarlamaanka ay ku dhawaaqaan, kabta uu looga dhawaaqa dhigtiinu kusoo dhacdo, kasoo kala fireeya. Muqdisho meesha ay ku hobataa la arkaya. Daaraha shalow waa dume, adeerkaabaa dumiyey, Siyaad Baraa dumiyey, rag baa dhistay, berrina waa la dhisayaa. Cidna kuu la-aan maysa, laakiin dictatornimo la qaadan mayo. Wallaahi inaan la qaadanayn, dictatornimo la qaadan mayo. Soo waxa gartay maahan. Maanta waxa taalla waxa weeye, maanta waxa taalla waxaad ninkan Leelkasa aad usoo inta usoo magacawda halkaa usoo fariisisayna, waxaad rabtaa ciidamada meel walba Soomaaliya aad rabtaa inaad dab aad kaga shido. Meel walba Soomaaliya aad rabtaa inaad dab aad kaga shido. Duraanna waxaad usoo fariisisay, waa la is yaqaanaa. Soomaali waa in istaqaano, in istaqaano, in yaroo istaqaano wey. Waxaad Duraan aad usoo fariisisay yaa waa Puntland ku weerar weeye. Nin walbaba ninkiisa u isticmaashaa. Shalay Siyaad Barre nin walba wuxuu ninkiisa u isticmaalaya. Tiibaad wadataa, tiibaad wadataa oo waxay ku tahay ciwaan iyo schedule ku ah. Ahay, tiibaa wadataa ciwaan iyo schedule ku ah, laakiin taasi mid kuu suurtoobaysa ma ahan, mid hee kuu suurtoobaysa ma ahan. Wallaahi ceebta adduunyadaa kaa raacaysa, ceebtii ugu xumeed ee adduunyadaa maanta kaa raacaysa, waana ku haysataa. Dowladii caalamkana way ku arkeen. Maantayna waxaa la taagan yahay waa gabagabadii iyo gunti, waa gabagabadii iyo gunti. Hasha yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Hasha yaa maali jiray. Soo waxa gartama, Hawiye way dulqaateen, Hawiye way sabreen, Hawiye saanay noqdeen. Babababababa, Farmaajo waa dooran tahay, Farmaajo wadaa ah, Farmaajo madaxweynihii weeye, 30 sano wuu noqonayaa, isagii baa saa yeelaya, isagii baa kidaa yeelaya, ya kuwa dhahay maaragta. Wallahi inaysan kugu haynin, wallahi inaysan kugu haynin, oo bilaahi aysan kugu haynin. Tuma wallaahi baa berri soconaysa. Kelmaddii dhowr bilood ka hor lagu yidhi tuma wallaahi ahaa baa berri soconaysa biidni Illaahi kariim. Soo waxa gartay maahan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, wanaag meesha kama soo socoto. Waraabaa jooga, masiibaa jooga, iskaga soo baxaan leeyaha.
Iskaga soo baxaan leeyahay. Doorasho idinkoo loo fadhiyo, idinkoo doorasho ku jira, idinkoo waanwaantii ku jira, ayadoo loo fadhiya, seebaan aan ku qabanaa doorasho ku qabanaa? Soo ma ahan wuxuu halkaa inta ka laabtay baarlamaankii soo abaabulay, baarlamaankii saa usoo abaabulay, saasuu baarlamaankii usoo abaabulay. Wuxuu yidhi Mursal madax barar, odaygii madaxa bararsanaa Eelaay weligiis xukuumad ma qabsanine. Nin eelaayahoo taliyaba waxaan ku arkay oo taladiisa ay socoto, cadaaladna wax ku taliya. Waxaan arkay ninkii la oran jiray Jawaari baan arkay, inkastuu gadaalihii dambaan ujeeda isagoo banjaraya ujeeda. Anyway, anyhow, waxa weeye maalinka beriya haddii Ilaahay idmo waaga uu beriyo, waxa loo dareeraa waxa weeye baarlamaankaas iyo 2 years extra asaga loogu daro. Waxa weeye anaa dooranay doorta way iigu shuba, way iigu calcalmiya, wey iigu shuba. Soo waxaa garteen maahan? Nabad meeshaa kama soo socoto, wanaag kama soo socdo. Siciid Cabdullaahi Deni oo soo laabo, gobolkaagii Puntland baa ku raba, shacbiyadaadii baa ku sugaysa, cududaadii ciidankaagii baa ku sugaya. Axmed Maxamed Islaan oo laabo, ku laabo bartaad ka timida Kismaayo, dadkaagii, ciidankaagii, geeshkaagii baa ku sugaya. Difaacna halkaa ka xiro, difaacna halkaa ka xiro. Soo waxaa garteen maaha? Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho Hawiyaha ku nool haddii maanta la kala gatay, inta iimaanka ku jirta ee damiirka leh ee weli danqanaysaa ka badan. Inta caado qaadatada noqoto halkaa dhuuntaa ka sharqantay, inta damiirka leh baa hadda ka badan. Inta damiirka leh ee dalka difaacaya baa ka badan. Soo waxaa gartay maahan? Haddaad isku daydo, haddaad isku daydo, haddaad isku daydo, haddaad isku daydo xukun Majeerteen ka maqan yahay, Ogaadeenna ka maqan yahay, Hawiyena ka maqan yahay, afar caada qaato, haddaad isku daydo inuu kursi kugu haya, aatinki garayso handicap ina Farmaajow aatinki garayso, wallaahi waa nasiib xumo. Wararkii ugu dambeeya idin siinayaa waxay tahay, waad dhegaysateen warkii maaragtay ninkii la oran jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha barakeeyo, warkiisii waad dhegaysateen, warkiisii ugu dambeeyey waad dhegaysateen. Meeshaa waxa yaalana waa finally wey, finally wey, finally, finally wey, finally, finally ugu dambeeyey wey. Soo waxa gartay maahan? Yaa la jooga meesha? Yaa hee la jooga meesha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ummaduu ka yaabay, Ilaahay ummaduu ka yaabo meesha isku buu iskugu keenay. Ilaahay ummaduu ka yaabo meesha iskugu keena. Soo waxa garteen maahan? Ilaahay ummaduu ka yaabay oo meesha iskugu keenay. Yaa la jooga? Ex korneelyaashii hore ee Soomaaliya, ex korneelyaashii hore Soomaaliya. Yaa okay, ninka la yidhahda Generaal, ninka la yidhahda Generaal Maxamed Daa-uud oo nin reer Garaada. Generaal Maxamed Daa-uud waa generaal weligii soo ahaan jiray. Waagii Siyaad Barre uu la shaqayn jiray Generaal Maxamed Daa-uud, waagii Siyaad Barre uu la shaqayn jiray Generaal Maxamed Daa-uud. Wiilkiisana aawe? Wiilkiisa aawe? Ohio degan yahay, asagana yuu rufyaan u yahay, Farmaajo rufyaan yahay, la taliyihiisi waay. Waagii Siyaad Baruuna generaal ahaa, ma ahan generaal hadda, ma ahan oo dowladdan ma. Waagii Siyaad Baruu generaal ahaa. Wiilkiisana aawe? Ohio joogaa, nin kalaa qaba, waa gay. Generaal Maxamed Daa-uud waa wada taqaaneen Soomaaliya, ex Soomaaliya dadkaa way yaqaaneen. Aawe wiilkiisii? Generaalo, wiilkaagii aawe? Adiga Farmaajo ruufyaanka u ahe, wiilkaagii aawe? Ohio lagu qabaa, nin kalaa qaba. Yaa waayo? Nin Mareexaan oo reer diini aawe? Dhilooyinka soo caytamay, habarta saas ahayo, daamanka isku ahay, gaariga wadata, homelesska ahay, waxaan tii teegayaa naagti lahayd. Naa taariikhda meeshaan laga hadlaya ma taalo, cay ma taalnaya, cay ma taalo, naf iyo nolol idiima yaaliin. Halkaasaad wada hawaarsantihiin. Nimankii halkaa u yaacay ciyaalkoodiina halkaana lagu qabaa, wiilashoodiina Ohio lagu wada qabaa. Generaal Maxamed Daa-uud waa la yaqaanaa, wiilkiisana waa la yaqaanaa, Ohio caan buu ka yahay, nin caddaan ahaa qaba. Haddaan been sheegay afka halkaas uu joogaa, waa ti Ilaahay gadaal i mariya. Soo waxa garteen maahan? Arrimaha noocaasa, generaalada noocaasaa Mareexaani ka buuxaa, reer diina ka buuxaa. Naagahooduna halkaan intay soo galaan Maxamuud Saleebaan ka caayaan. Naagahoodii intay halkaan soo galaan Maxamuud Saleebaan ka caayaan. Bishaaro laba siiley, Bishaaro laba sabiil baa la yidhaha. Bishaaro waa habarta weyn ee kaalaxadda ah. Subxaanaka yaa cadiim. Kii eelaygii muxuu yidhi?
Eelaygii maxaa la yidhahda kii xumaa Ismaaciil Boolyo muxuu yidhi? Bishaaroy, xildhibaannimadaadii waa diyaar. Bishaaroy, in adeerkeed bay ka caradhay, in adeerkeed bay ka caradhay. Lacagta inta saa uga daldaltay Minnesota jooga isagood muddo wax waalan. Soo xagartay maa Bishaaro waata inta kaamba Amxaara tagto wiilka Murusado saa iskugu laabtay. Yaa markii qaadka uu ku bargo-ay boorsadiisa asoo maqanee waalkiisa inta u doomartee lacag ka qaadata kala baxda. In kaamba Amxaara dadka jooga wallaahi magacyadooda idiin wada keenaya, listiga magacyadooda idiin keenaya. Bishaaro tuugo weynaato wey kaalaxad duushaa, maraakiibay ku duushaa. Soo xagarteen maahan. Soo xagarteen maaha, wallaahi waa alxaqiiqa wey. Ii soo qato Bishaare, halkaa uga waca Bishaare, halkaa uga waca Bishaare, halkaa uga waca. Naagtu naag nool ma aha, naag nool ma aha, waa naag dhimatay. Ninkii Ismaaciil maxaa layihaha Bolio kii Raxaweene eelayga ahaa muxuu yidhi? Bishaaroy, Bishaaroy, Muqdisho marakan guushi way soo dhowdahay, Farmaajaa ku guulaysanaya, xildhibaannimadaadii na bannaankay kuu taallaa. Bishaaro, xildhibaannimadaadii bannaankay kuu taallaa, way sii meeraysato, soo meeraysata. Naagta qufac badana na iska soo daawee. Aniga adoo igu mashquulin ama ninkii ilmaha iga dhalay aadoo ku mashquulin, yaa isu soo daawee. Tii bishaad qabtaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kondolaariya waxaa la yidhahdaa qabto intaag waa qufacaysaa. Waxa yeelaya waa balwadda iyo zinada, macsida. Yarkii Cumar Maxamuudood ilmaha aawa wacalada aad rabtay inaad dusha ka saarto, xarashkaasaad ii haysa soo maaha? Yaa Bishaaro, ilmaadeer waa in istiqaari. Xishaaro, Bishaaro, ma xarashkaasaa ii haysaa? Warwaratoy wadaamaysato. Alla naagtu xumaaye xaraara, meeqanina intay guursatay oo ilma adeerteed intay guursatay ka tallaabsay guursatay. Kii maaragtay Murusaday Muqdisho ugu tagtay kaamba Amxaara, cidda guriga ay ku degtay baa madaxa gacanta ka saara. Naagtu waadaamaysata weynaatay, waxay u dhaaranaysaa niman Sweden iyo yaa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliil cadiim. Bahashu nimaana hoos nimaana cuni karin bay hoos taallaa. Naayaaya, maxaan idin soo qufay? Maxaan idinka soo qufay mugdiga? Maxaa idinka soo qufa meelaha aad ku qarsoonaydeen? Naagaha ugu xunxun, naagta horta maalinta dhawaad baabuurka wadatay, wallaahi bilaahi taas maba taas tu ashaw maba ahba, taas maba caafimaad qabtaba, taas HIV bay qabtaa la yidhi, cudurada tii ugu xumaaya qabtaa la yidhi. Maxamuud Saliimano waa kuwaana fiiri, kabtanadiini baa keenay. Aduu cayda iska daayay, waxaasaan yeelnaa iska daayay. Waxaad keentaa hal nin oo Maxamuud Saleebaan ama Majeerteena keen. Daraad Majeerteen oo dhan baad cayda. Hal nin oo Cumar Maxamuud ama Maxamuud Saleebaana ama Majeerteena oo waxaad keentaa wiilkiisu ka oo sarkaala oo wiilkiisu la qabo oo haayo lagu qabo carkeen. Yaa Aadanlow, waddadii Aadanlow waad ogeedeen Mareexaanow, waddadii Aadanlow, Aadanlow Talyaani bay ku taallaa. V Aadanlow, V Aadanlow, V Aadanlow aa la yidhaahdaa. Buundo Talyaaniga ku taalla waay. Ninka maxaa loogu magac daray? Ninka maxaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray rufyaan buu ahaa, gawaad buu ahaa. Daasow V Aadanlow loo yiri. Rufyaan iyo gawaadnimo isku darsada. Soo waxa garteen ma? Waa ka faa'iidaysanayaa caawa karbaashka, waan fidinayaa, habeenbar bay ii tahay, waana sugayaa najiidadiina, waa sugayaa subaxi kasoo baxaysa halkaas oo aan filaya inay najiido fiican yihiin. Meeshaa baraha bulshada ninkaa Farmaajo wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka daran. Waxaasoo miiran buu nagu soo kiciyey, waxaasoo miiran. Naa kelmad xalaala ku hadlaysa ma arkaysid. Habarta xumaydoo xataa Canada joogtay, tii Maama Sabiil ahayd, waxay caayaysay Boqor Burhaan bay caayaysay. Boqor Burhaan bay tiri waa qaniis. Naat ninkan day Maxamed Daa'uud waa Jenaraal Maxamed, waxa weye, waxaa le Corneel Maxamed Daa'uud wey, waa nin Mareexaana wey, waa nin reer Garaada wey. Saa waxaa gartay ma? Wiilkiisana wakaa Ohaayaa lagu qabaa, nin caddaanaa qaba. Boqorkiina waxaad sheegaysay, boqorkiina waxaad dhehaysay, Boqor Burhaanna waxaad dhehaysay waa qaniisaad dhehaysay. Wiilka adiga aad dhashayna waa la qabaa, Canada ay kula joogaa, waa la qabaa. Marna Soomaaliya ka tuurtaa, marna Maraykankaa soo gelisaa, meelaad geysaa weyde. Naa wixii hoostaada ku noolaabaa ku hoos baaba'ay. Maxaa Boqor Burhaan aad u caydaa? War hal nin oo Boqor Burhaan u qalma, wallaahi haddaan wareego xataa Mareexaan oo dhan inaanan ka soo qaban karin.
Hal nin oo Boqor Burhaan u qalma oo aan caayo maanta halkaa ka soo karbaasho, wallahi inaysan Mareexaan oo dhan aysan lahayn. Boqor Burhaan saldanadiisii buu joogaa, Ilaahay siiye, boqor baa Ilaahay ka dhiga. Saldanadiisii iyo karaamadiisii buu dhex joogaa. Maxaa adigu karaamaada haysataa? Bal idinkoo dhan maxaa karaamooda haysatiin? Halkaa Muqdishoad ku dhadhabteen. Muqdisho yaa iskale? Waa 4.5 wey. Hawiyaa degan, xukuumaddii baa taalla, kursigii baa yaalla, waad ku dhegantihiin. Haye, ma liidin rugya raas, ma liidin, dad baa caayaysaan maanta oo dhan. Puntland baa saa u dhex faganaysaan, saa danamyaa loo wadaa iyo gargaraa loo wadaa iyo gargaraa loo wadaa. Ciyaalada wada maqaaniidda halkaasoo koolada ku wada nuuga halkaa ku xarayseen oo daraadaad ogeedeen Al-Shabaab saas baktigooda isku duldul saareen. Habartii laga soo qaadaa dhashadeeda xanuun qabta, tii laga soo hoos qaaday baa dhashadeeda xanuun qabta. Nimanka Al-Shabaab iyo intaasoo boqolaalkaas nin niman laga laayo ma ahan. Soomaali waa istaqaanaa, cid idinka asmacaysa ma lahan. Kuwa aan dhimashadaba ka cabsanayn oo la dagaalamaya gumaysinimo dhimanaysaa, nin aaminsan oo cindisan baa galay. Markaasaa liyanimada dhowr boqol oo wiil ah laska dul saaray calamada. Annaga waxaad noo soo qaadaysaan, maaragtay, waxaan waxba ahaynaa soo qaadaysaan. Waryaayoy, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? War Farmaajo waa tegayaa. War wallaahi bilaahi tallaa, Ismaaciil Boolyow, inaad Soomaaliya Muqdisho aadan xildhibaan ka noqonayn. Haddaad kaadiso ama aad isku xaarto ama aad waxaad doonto halkaa ka soo qorto, wallahi inaadan, Bishaaroy, wallahi inaadan ka noqonayn. Iga dambeeyaha weydiin, weligaa ha hindisin, xataa weligaa ha hindisin, his ha dhihin. Ayadoo ku guraysay soo gelaysa arag, markaas quxu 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 ee leedahay. Naayaa hooy, naayaara hooy, cuqulu ka soo baxa, ka soo baxa mugdiga. Naagtaa naag tagtay weeye, naag tagtay weeye. Ani halkaasaan kaasoo karbaashay kuma raadsaday, tanaan shaqaystaa, xooggaygaa shaqaystaa, waana iga muuqataa. Naayaa kaa muuqata geed iyo qufaca weyn leh, halkaasaa ka qufacaysaa habeen iyo maalin. Aad moodaa kondolaariya inay kugu dhacday laba sabiilay. Niman baad u jawaabaysaa, niman baad caayaysaa, niman baa hoygooda joogaad caayaysaa. Alla Ilaahay dul badanaawiye, muxuu sanadkan wax tusay? Ma dhaqato miiran, dhuqdhuquto miiran halkaa intay usoo wada fariistaane qurun ayagoo ka wada da'ayay waxay caayayaan ragaana maqaamkooda ahayn bay caayayaan. Arkayadoo Sheekh Shariif ku dhegan, arkayadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan, arkayadoo Xasan Cali Khayre ku dhegan. War waxaasoo dhan waxa weeye dacsaday Farmaajo la dulmarayaan, waana arki doontaa kabta waaga ka baryo. Najaas iyo najaastu dhashay, wada shurunshuurta, wada sharaamiida, wada qufacaya, wada handikaabka, naag qurux badan oo nuuraysa oo Ilaahay baan ku dhaartay fayskeeda loo soo riyaaqa halkaa intay soo gasho iyadoo ku dhegan qof ma arkaysid. Kulli waxa soo wada galoo dhan waa wada homeless weeye. Iyo wax Ilaahay baan ku dhaartay wejiyadooda aad moodo kuwa afka kuwa naaga waaweyn waxaa arkaysaa bushimaha dhuuqeen dood ku haya ee wiilasha yargaada Qadiija Naasa Dheer oo kalea ka mid ah, habartaasoo kalea ka mid ah. Naa Khadiija Naasa Dheer ee ku tiri Khadiija Naasa Dheer weligeed bay fataalad gawaada soo ahayd. Naya, miyaad garanaysaa taas? Weligeeda gawaado soo ahayd. Bishaara naas dheeray, Bishaare qufac weyney, naheedhe, wax ma kuu sheegaa? Naf iyo nolol intaa iska yeesho, naf iyo nolol intaa isku yeesho, qaadka lacagta aad ku gadanayso daawo ku gada, kow isku daawee, dabiib calaa nafsag yaa qaxba. Nafsadaada horta dabiib naayaa, daawo ku gado, daawo ku gado. Karbaashka ku waa beriisanaya kase Rabadaan baa soo gelaya. Saxaa gartay maa? Daawo ku gado, hadhiine afka iyo futada adoo ka dhusdhuusaya intaa soo gelini. Naag xishoota ma tihid. Xalay nimankaa Hawiye, Sheekh Shariifow, ninkaa shalay wadamo wallaahi waa taa tiri, maantayna waa ku hortaagan yahay. Sanaad sheegaysaa hadday in yar uu kada futada xabad ka geli. Wax kaloo meesha yaalla mala. Dictatornimo, dictatornimo haddii cidi wax ku qabsanayso, Siyaad Baraa Soomaaliya ku qabsan lahaa. Dictatornimo hadday wax tarayso, Siyaad Baraa Soomaaliya ku qabsan lahaa. Halo, halo, ha, haye, ha, haye. Mhm.
Macnaheeda waxaa waaya xoogan kuu soo yeelanaya, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Waxaa la rabaa dhibaatada aan soo marnay inaan wax ka baranno. Carruurtiisa waddanka ma joogaan, waddanka Soomaaliyeed rajo kama laha. Wixii uu ka rabiyo inuu ka helay inuu taariikhda madaxweyne maalin noqdo asigoo autistic ah inuu noqdo, wuuna helay, Ilaaha u qadaray. Hadda dowladdii hore inay dumiyeen ciddan ee qabiil ku dumiyeen.
Abka waa kaa qaada. Haye.
Baayo.
Waa ku soco.
May maqashaa?
Haa, ku soco.
Soomaali Maxamed waxay markhaati ka tahay waxyaabaha qaarka. Waxaa la rabaa cay ma ahan, aflagaada ma ahan, in la kala gara qaato oo walaal bani aadamnimo, muslim maba nihin annage, bani aadamnimo aan u kala gar qaadan. Dowladdii hore Soomaaliyeed ciddaa qabiilay ku dudumiyeen iyo dulmigan iyo madax adeygan. Waxaa xasuustaa Maxamed Siyaad Barre inta loo tegay aa la yidhi, "Walaalow, iska dhiib dowladnimada dadkaanay." Hebel Cabdiqaali nimaa la dhahay, ani ma aqaan nimankii iyo Xaashi Weeliyaan ka xasuustaa. Inta loo tagay wuu diiday. Markaasaa inta doorasho saa camal u samaystay oo aa la doortay. Markaasaa shirib waxaa laga tiriyey nin dooran doorta xoo dhahdeen dadkana xoo dambaajisay nimankan is dooranayo oo kursiga hadday helaan aan laga fuji karin. Waxay dadka ogeyn waxay tahay kursigan dad Soomaaliyada iska leh, waa lagula leeyahay kursiga, waa lagula leeyahay, ballanaa lagula galay. Awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas-uula, Ilaahay dhaha. Ballantu waa in la oofiyo, waa la isweydiinaa, Ilaahay baa dhaha. Ballanaa la kala galay, afartii sanoba doorashaha lasoo galaa la dhahay. Meel kasta waa la fashiliyey. Wuxuu jiidaya ilaa iyo February laga bilaabo ilaa intaanuu jiidaya dadka oo wuxuu dhaha markuu fashilaa dhacay, fashilaa dhacay, inuu saan noo silciyo oo maaragtay waddankii dhammaay ka dhiga jaam, waddankii lama shaqayn karo. Maxay ahayd hore, waa xiran yihiin, ministry shaqaynaysa ma lahan, xafiis shaqaynaya maahan, ganacsi ma lahan. Dadka masaakiinta, dadka inta ka tegi lahay oo waddankooda ku laabanaya way welwelsan yihiin. Waddanka dhammaay jaam uu ka dhigay. Hooyooyinka nyaanyooyinka gadanaya, hooyooyinka maaragtay dacas dhulka ku gadanaya ma haystaan, maxay ahayd toley, nabadgelyo iyo dad wax ka gata ma haystaan. Waxyaabahan oo kale bini aadminimo ma aha. Farmaajo qof haddii ay jirto caqli haba yaraadee, qabiilku islama wada waalno, qabiilku islama wada waalno, haba yaraadee caqli yar hadduu jiro, ninkan ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Dhiigga Soomaaliyeed oon qiimo loo yeelaynin oo nin walba oo darafta intuu ku dhegay anigana xoog igan ku tusina uu leeyahay. Waxa lagu dul dagaalayo waa ilmo, waa hooyooyin, waa masaakiin. Nimankan lacagay ka dhargeen israacdaysanaya. Farmaajo ummadda dhiigooda ha badbaadiyo, ummadda dhiigooda yuu bixinin. Xukunkan waa la isla leeyahay, shala waa loo dhiiba. Ninkan kursiga banaanka ha soo istaago haddii la rabo oo Soomaali Maxmed rabto, banaanka kursigaada kaaso waa lagugu shubayaa. Haddii aan lagu rabinna, midka ay ummadda rabtay doorane. Dhulka dadka iyagaa iskale, dowladda dadka iyagaa iskale, ma adiga keligaa iskale? War yaa islaam ah? War ninka ayaa ummadda ka celiyo. War hal cunug, hal cunug oo ku dhinto duulaan aad adiga sababtay aa wax kasta Soomaali oga daran. Macaadallaahiyo dagaal aad la rabto in qarankii dhammaa uu ku dhaco oo aragtay Deni inuu halkaas kasoo duulo, Axmed Madoobe halkaas kasoo duulo, Qoorqoor halkaas kasoo duulo oo dadka laysku dhameeyo. Haye, lacagtii inta dadka wax loogu qaba lahay oo hay-ad loogu dhisi lahay oo isbitaal loogu dhisi lahay, wuxuu ku dhiba laaluush. Odayaalkii dhammaay waa wacanaya, markaasuu toban toban inta wacdo, 20 20 oo 500 u qaybinaya. Markaasuu qofkii shalay iyadoo maaragtay dowladda u dagaalamaysa inta soo hor istaagtay, Farmaajo waa maskiin iska leedahay. War ummadda lacagta ka daa, lacagta dadka iska lahaa ayaa dhidhimanayo oo masaakiinta ah xoog uga qaadanayse wuxuu ugu qabo wadnaha.
Qosolka waxaa lagu leeyahay haddana waxa kaaga daranba qosolka. Wuxuu leeyahay tastaan ku dhigay buu yidhi, sanadkan Hawiyataan ku dhigay buu yidhi, waan ka aarsaday, uma ciil qabo. Sow ninkan wuxuuba u yimidba halkan uu u yimid oo doorashada u yimid, aargoosashu u yimid, wax kale uma imaan.
Horta waxa may dhibaatada jirto Afrikaan oo dhan ay arrintan haysataa. Haddii nin la doorto oo kursiga lagu fariisiyo, shaqada u taallo oo ugu horreysa waxay tahay dad u dhammaynaa.
Ka kac lagama karo, kug Allah u keenay, ka kac lagama karo kaymadowgan.
War aniga waxaan rabaa ninaan dadka dhammaynin, ninaan cuqdad qabin, nin haddii xataa oo cuqdad qaba Soomaalinimada kala weyntaa waxaas oo iska dhaafa aan u baahana. Wixii aan dooro lahaynba asagaba aan doorane, ummaddii wuxuu faraquu kula dhegan yahay. Markuu soo istaagin wuxuu leeyahay Deni iyo waxaa diiday Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobaa diiday. Shalay toole iyadoo la wada fadhiyo oo intuu soo istaagay ninka aad u malayso qooley ukuma ku fadhido oo duba la dhahay, meesha inta soo istaaga dhahay dooro aad u malaysa, maxaa la dhahayay, ukuma riman. Maxay ahayd toole, shirki waa kashifma kulahaa. War maxaa kashifmay? Saan inaad dadku inqilaabtaa rabtay. War maa la joogo, ninkan ma dhimanaayo, walaalihiis ma dhimanayaan, ehelkiisa ma dhimanayo, ummadoo leyna. Ninkan wax Soomaali Maxamed gacmaha ka qabto oo kursiga ka soo jiido hala hela. Ninkan wuxuu u digiyo dam leeyahay inuu dad dhameeyo. Haye, waxaa ii kaloon la yaabay calanay la wada ordaayaan dadka ayaga, ma ayaga keligoodaa Soomaali ah? Ayaga keligoodaa Soomaali ah? Ciidankeena, ciidankeena markaa miidiyaha fiirisa, nothing else, ciidan, ciidan, ciidan. War dadka gaajaa disha, war dadka biyo-aanaa disha, war buulada xaawadaa maa la dhahaa oo ka imaada waa lagu dhammaanayaa. War annaga ciidankan muxuu noo qabanaa? Ciidanka ma dadka wuxuu isku diyaarin inaad dadka disho? Ilaahay ha ku ciqaabee. Waa ninkan wax lama ka baxda, laakiin ninkan hadduu ehel leeyahay oo dad bani aadana leeyahay, walaalayaalow, Soomaalidii adinkoo shalay kooma ku jirto, Mariixaan koomay galeen, wallaahi koomay galeen. Soomaali Maxamed oo weel ay leeyihiin biyo ku siisanaysa iyadoon jirin, maxaa la dhahay, inta layska cafiyey oo koomihii laga soo saaray aa la yidhi Soomaali ka mid noqda. Maanta haddana koomihiya ku laabanaya. Aniga ma rabo dad Soomaaliya lagu duulayo oo la dhammaynayo oo la dilaa oo genocide lagu sameynaya. Aniga ma rabo inaan arko. Qof kastoo caqliga oo Soomaaliyan inay aragto ma rabto. Waxaa marka inta caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah oo Soomaali ah oo bani aadan ka codsanaynaa inay wiilkan hor istaagaan. Waa wiilka annaga aan dalna nagama weyna, yarkaa gacantaa laga qabto. Waxaanoo kale waa waali, waxaanoo kale waa dulmi, waxaanoo kale waa bani aadminimo xumo wa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, abay, waa kaaga mahad celinayaa. Soomaalina Soomaali bay leedahay. Ilaahay idankiisa mar walba waxa annaga aan sugnaa waa wanaag. Waxa annaga aan sugnaa waxa weeye Soomaaliya inay kheyr ay ka dhacdo, Soomaaliya inay nabad ka dhacdo, iyadoon xabad ka dhicin inay doorasho ay ka dhacdo, oo sidaasna laysku waafaqo, laysku raaco. Laakiin markii aad aragto waxa miiriyaha ka dhacaya, handicap oo dhan, mayeerahan oo dhan, najis najis dhalay oo dhan, isku maduwato oo dhan, halkaa intay soo fadhiistaan haddaad dadka caynayaan oo aflagaadaynayaan oo maaragtay aan waxba reebanayn. Hadda naagtaasoo kale haddaa ay caynaya Bishaar oo kaleeto, muxuu maanta ka dhahay ninka xunkaa Bolio? Muxuu ka dhahay? Xildhibaannimadaadii waa diyaar, waa diyaar, labadii sano waa diyaar, beri labadii sano waa loogu ridayaa Farmaajo. Haddii loogu ridana waxa weeye wax gobol la yidhaahdana ma jirayso. Waa say aaminsan yihiin. Yaa waay marka ninka yeelaya inuu gumaysi u galo? Yaa waay ninka yeelaya Soomaaliya inuu nabadiisa uu carqalad geliyo?
Okay, marka waxaa aniga
Yaa waay ninka yeelaya? Ninkan mentalka maskaxda ka xanuunsan ee mayeeraanka handicapka islaamaha waalan halkaa soo fariisiistay. Yaa waxaan leeyahay waari maysida, war ha kaa haro meeshaana.
maya,
Soomaali Soomaali baa iskale, dadkaa isku dirin. Waxaa isku adeegsanaysaa waa dad isla dhashay wey, dad isla dhashay, isku dhiig isku dheecaana.
aniga qof aniga shaksiyan labada dhinacba ma ku raacsana waxyaabaha ay ku kacayaan, sababtoo ah maanta dhan maxaa qarankeena iyo dadnimadeena u dan ah in laga hadlaa loo baahan yahay. Mahane wixii Deni ku dhacay, wixii Axmed Madoobe ku dhacay, tii Farmaajo ku dhacday, dharbaxyadii dhacday, bababababa.
Wax Dani ku dhacayna ma lahan, wax Axmed Madoobe ku dhacayna ma lahan. Halkaasay degan yihiin, just asagay la xisaabtamayaan.
Maya.
Xisaabtankaa wey waxay rabaan mataqaanaa dadkan inay wax taagan ay wax ku duuduugaan. Wixii markay ay taagan yihiin ay arkaan ay rabaan inay wax ku daboolaan. Dani wax ku dhacay, Dani is the president. Yaa way ninka agtiisa mari kara? Nin intaasoo Intaasoo ciidanoo geeshay wato iyo ma kula tahay nin inuu agtiisa mari karo? Axmed Maxamed Islaan is the president.
Maya, maya, abaayo, mii fahmin abaayo, mii fahmin.
Yaa waay ninka u dhowaan kara meeluu degan yahay?
Maya, maya, macanto,
Xabad baa maar baa futada laga soo gelinayaa.
maya, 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 abaa imaadan fahmin. Kama wado waxaa dhaca, waxaan diidayaaba annaga caqligeena ku mashquulo hebelaa waxaa ku dhacay hebel iyo hebelaa hebelka gar helay iyo hebel hebelaa laga adkaada ma rabno annaga.
Ma jiraan bay socialkay ku waa social mediaha lagu wareeriyaa, moogtahay?
Waxaan waaba lagu rabaa.
Social media naagahoodaa soo qaraya halka Axmed waa xiran yahay, Dani waa xiran yahay. Wax xiran meeshaan ma joogo. Dhubuq dhubuq baa wadaan, dhubuq dhubuqdiina waa midda hadda maanta lasoo afjaraya wey.
Okay, arrintaas su'aalan ka qabaa marka, su'aalan ka qabaa marka, hal su'aalan qabaa.
Ah. Ha.
Nin Maxamed Cali la dhaho iyo naag meelaha Calgary ka soo gasho oo codkaba ka xiranba, haddiiba codkaas aan leewaaba iska aamusahay. Waxaa aniga la yaabay way caaytamaan.
Waa maama Israa'iil wey, habarta u baxday wey, habarta hadda aan karbaashaya wey, wiilkeeda mayeeraanka ah balaale.
Waxaa ani marka isweydiiyey, markaan waxaa isweydiiyey hadday dadka caayaan, suga bal, haddii hadda ay dadka caayaan, aan kasoo qaadno waaba caaytameen, dadkina way caayaan, saas Farmaajo ma lagu jeclaanaa?
Alad baa ku dhashay dhe adiyo meelaad ka timi. May.
Aniga haddaa i caysid oo qabiilkayga caysid, Farmaajo ma inacsiinaysaa mase ay jeclaysiinaysaa? Dadku horta caqliga intuu ka maray
Waa midda ayaga aqligooda iska dhaadhiciyeen.
ya
Waa qofkan ha la caayo oo miiriya ha lagu caayo, hadhowna ninkan ha la jeclaado. Waa midda keliya ay ka dhaadhiciyeen, laakiin cadow badan bay u abuureen, cadow badan bay u abuureen.
ha dadka taasay ha taasay fahamsaneen. Marka caayidan waxa waaye wiilkaasayto way ku dhibaataynayaan, wax uguma galooyaan dadka waxay.
Waa naag Mareexaana waay. Halkaasay Boqor Burhaan ay soo cayday. Boqor Burhaan waa tii daraad soo wacay, Farmaajuu soo wacay, Farmaajuu soo wacay oo lahaa boqorow, boqorow maanta, boqorow maanta saa yeel, ninkaa Daniya soo wac, ninkaa Daniya saa soo yeel, Axmedoobe la hadal. Ninkuu la hadlayay wey, uu ka heebeysanayay wey. Ba intay miidiya usoo gashay tiri waa qaniis. Bal naagaha noocaasay leeyihiin Mareexaanaysan qabsanaynin. Hadhowna markay annaga na arkaan annagoo caayayna oo Maxamed Nuur Shareeco oo kale aan keeno, yaa Maxamed Nuur Shareeco wiilkiisa, ninkaan la yidhahda Generaal Maxamed Nuur Shareeco, wiilkiisa maxaa la yidhahda Nuur Shareeco, waa ninka 400 oo wiil ka dhoofiyey wey. Maxaa la yidhahdaa oo reer Diini oo reer Xasan, maxaa la yidhahda, iyo reer Diini iskugu jira, waa ninka dhoofiye waay oo gaalada u dhoofiyey Talyaaniga dhulkaas. Markaasaa la yidhi maxaa wiilasha u wadaa saa? Markaasu enjoy, enjoy, mataqaanaa Talyaani enjoy, way ka baashaalayaan weyde, ha la fugo ama ha la fuulo. Waa ninka sameeyey wey Maxamed Nuur Shareeco, Nuur Shareeco ninkay yidhaahdaan. Soo waxa gartay ma nimankaasaa ka mid oo ka dhashay Mareexaano. Markaan idin cayno waa annaga boqorkii Boqor Burhaanaad soo caydeen, naagihiina ay soo caayaan halkaa miiriya ay ka soo caayayaan. Markaa idinku aad dhibaankiina, aad dhibkiinii iyo boogihiinii aan fagno, hadhown waxaa leeyahay gabadhaas way caytamaysay. Hadda caybaa cay kaa fujisa, naw caybaa naqaan inay cay kaa fujiso. Af amaane, af amaanuu leeyahy. Abbaa ku mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa halkan? Waa karbaashiya naagahaani, Rabadaan baa soo gelaya.
Maya, waxa kusoo gabagabaynayaa dadka caaytamaayo, caaytin dadkay kala durjisaa. Aflagaadada waa in la joojiyo, loona soo jeesto Soomaalinimo iyo qaranka in la badbaadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegtow ku haya habeen kasta waxaa lagu hadlaya waa dhegeysaa. Waxaa meesha uga faraaya Maxamedow, hal qof oo adiga sabab ah, adiga amar aa bixiso ku dhimato ayaa waxay ka xun tahay adigoo 200 oo sano haysato. Wax ma tarayso dagaal, dadkaadana uma laabto, qabiilkaadana uma laabto. Shalay toole ninkii janan ahay oo aan ogeyn, aniga hadda ka hor aan dhahay hadalkaas, Soomaaliyan wax xusuusanin maahane, berigii waa fakada la dhahay, aan dhahay ninkaanayto waa nin lala heshiiye oo Axmed Madoobe lagu jebin rabaa dhahay. Berigaasaan dhahay, wallahi alcadiim, ciidamadii oo inta gareeyo ciidamada soo geliy, ciidamada la geliyey, markaasaa wiilashi meesha lagu qabtay, hubkii laga qaatay.
Soomaaliya dhan ay wada og tahay inay saa ahaayeen.
Ninkaa janan la dhahayo oo maanta la yidhi waa malaa'ig, waa mujaahid la dhahay, dadkan dad dhaqan fiican ma aha, dad saariin ah waaye. Dadkan dadka shalay u ololeeyey oo shalay maaragtay garabkooda soo istaagay oo walaalnimada Soomaali Maxamed fiiriyey, maanta eeyaha kama yaqaanaan. Waxaa taas u sii dheer aflagaado iyo faan. Haddaa faanto dadkina
Lilah.
Marka saaxiibo hadduu Allahaada leeyahay.
Suufiya wataabe weli miisaaniyad maa ninka uga baahan tahay? Ninka inqilaabka Soomaaliya hadda rab inuu ku qabsado miyaa miisaaniyad aa weydiinay? Ilaa wallahi billah, walaashay daacadaa tahay, suufiyaa tahay yaa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo damiir kale, khaasatan hooyooyinka Wardhiigle iyo Bakaaro degan, berritooda madaxtooyada horteeda ha istaagaano, ilmahana gacanta ha ka qabsadaano, bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha rusheeye. Taasaa meeshaan uga dirayaa, waana ku taageeraynaa, waana ku garab taaganaa. Guul iyo gobonnimo, abaayo, waa mahadsantaa adigana waqtigaada.
Thank you, abaay macaan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Halkaasna waxay ahayd gabar fikradeeda ka dhiibanaysay oo aan soo qabtay. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, marka waxaan ka wadaa naagtan habartan la leeyahay maama Soomaali la leeyahay, habarta maama Israa'iil tiray, annagu Israa'iil baa nahay, wa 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 wa, halkaas sidii dhurwaagii qaylinaysay ee caayaysa dadka dadkoodii caayaya. Marka niman badan oo waxaan arkay oo Mareexaan oo aniga la soo xariiro le wax noo reeb, wax noo hambee. Okay, aan wax idiin reeba hambeeya, waxba ma jirto, waxba xaggee kama aha. Laakiin bal eeg, daraaday soo gashay, shalay ay la hadasheen, daraada ay la hadasheen, kulli wata ayaga waa soo geliyaan. Tii kale halkaa kasoo gasho oo caytamaysa. Habartaan maamo Futo iyo Sabiila halkaa kasoo gasho, maamo Israa'iila halkaa kasoo gasho caytamaysa oo Boqor Burhaan ku sheegaysa inuu qaniis yahay. Okay, marka soo dhawo, ninkaanaa la yidhahda Corneel Cabdikariinaa la yidhahda Jaamac, waa nin reer diiniya waay, oo weliba reer Nuura. Jenaraal Cabdikariin waa ninka hadda la shaqaysta weeye Cosobo Siyaad Barre. Waxaa u furan community Soomaaliya u furan community, waa lesbianka iyo gayga meelaha lagu aruuriya iyaga ay leeyihiina u furan. Mar fiiri, anigu iintiini baan keenayaa, cayn maahan. Hooyadaa was iyo aabbaha was cayn maahan. Khaniis baa tahay iyo kan baa tahay, adoo habar weyn oo asaasaqdo kaandalada oo dhammaatay, qalashayba, kor iyo hoosba ka qalashay, hoostaadina ay ka qurunsan tahay, baa intaad soo gasho baa waxaad leedahay hebel baa qaniisaa, kana qaniisaa. Anigu wax true ahaan kuu keenayaa, bal true ii keen, bal wax true ii keen. 1960gii iyo 1962gii, 63gii, 64kii ilaa 69kii, 70gii wixii ahaabaa kuu keenayaa oo xaqiiqa. Ninkaan la leeyahay Generaal Maxamed Nuur Shareeco la leeyahay, wiilkiisii Nuur Shareeco waa ninka 400 ee wiil dhoofiye. Waa nin reer diiniya wey, waa nin reer diiniya. Soo waxa gartay ma? Waa nin reer diiniya oo weliba waa nin reer Siyaad diiniya wey, waa nin reer Siyaad wey, nin reer Siyaada. Soo waxa gartay ma? Waa ninka 400 ee wiil ee ka dhoofiye magaalada Muqdisho ka qaaday wey. Caalamka qabiil 400 oo wiil intay iska rartay gaalo gacanta ka saarto until now aanan lahaynin. Yaa idinkaa nilaka arkaa, idinkaa nilaka helay. Marka naagiya intaad soo gasho qaniis iyo sharmuuto iyo saan waay waxba uma tarto. Laakiin markii la yidhaahdo Generaal, maxaa la yidhahda, Generaal Maxamed Nuur Shareeco markii la yidhaahdo, way yaqaaniin dadka oldiga hore oo dhan, way yaqaaniin. Adeerka midkaan rufyaankiini soo qaba wuu joogay waagaasi. Yaa midkaan Alxaqiiqa dhaha soo qaba wuu joogay waagaasi. Generaaladiina hadda noole jooga ee Minnesota iyo meesha Ohio iyo jooga, maxaa la yidhahda, San Diego iyo jooga, weydiiya Generaal, maxaa la yidhahda, Generaal Maxamed Nuur Galaan wiilkiisii Nuur Galaan Nuur Shareeco, wiilkiisii Nuur Shareeco 400 ee wiiloo dhoofiyey ilaa iyo hadda meel ha ku sheego. Markii la weydiiyey maxaa wiilashaan ay u dhoofinaysaa, marka ay dhaheen tolkile joye, uu yidhi joye, hadalhayskiisii ahayd joye. Nacam, joye maxay tahay? Way soo enjoy garaynayaan wey, waxa weeye waxay wax walbay noqon karaan. Joye Talyaaniga dadka yaqaan dalkaa naga daawanaya, joye waad garanaysaa. Soo xagartay ma? Maxaa kuu soo haray? Corneylkan wey, hadda Ohio fadhiya, Ohio fadhiya. Corneyl Cabdikariin wey, Corneyl Cabdikariin Jaamac. Ninka Corneyl Cabdikariin Jaamac yuu la shaqeeyaa? Cosobo Siyaad Baruu la shaqeeyaa. Ohio fadhiya. Community waxaa u furan oo lesbianka iyo gayga u furan. Idinkoo sidaasoo ceebihiina sidaa ay tahay baa boqor soo caayaysaan. Ilaahay baa boqore baa halkaa fadhiyo, saldanadiisii dhex fadhiya soo caayaysaan. Inaynaan xishoon, inaynaan wax isku falin, inaynaan dad isceshta aynaan ahayn. Ay Soomaali maanta ay idin baratay mentalka halkaa idiin fadhiya ee idinku baratay Soomaali maanta nilii xiisi mayo. Kumanaan sano ee haatan soo socda wallahi inaan nilii xiisay. Soo waxa garteen maaha. Sharmuuta iyo dhilla iyo Boqor Fahad baa qaniis ahaabay halkaa lasoo fadhiista maama Soomaaliya, iyadoo naag weyna oo naag weyna oo aan xishoonayn oo Ilaahay ka cabsanayn, islaamkiisana aan ka cabsanayn.
Because wiilkeedaa qaniisa waxay nimanka islaameed qaniis ugu sheegayso, because adeerkeeda aabaheed la dhashaa qaniis oo Tennessee ku nool, oo ayaday og tahay soo adeerkayba Tennessee buu jooga, reer Tennessee ii soo raadiya malafka. Maxaa la iga soo raadinaya naya? Naa gurigeeda dhaqanaysa reerkeedaan ahay, maxaa la iga soo raadiyaa naya? Ma warwarata adigoo kaleeta aad moodo wadaamaysataa yaa naya? Bishaaro Khaliifay, laba sabiilay, Bishaaroy, tuugaa tahay. Cabdilcasiis maalintaa joogtay ee wiilka Murursada saa kuu rogrogaya adoo qamriga la cabeeya, halkaa miiriyaha la keenay. Yaa boorsadiisii, waalkiisii waa maqlayaa, wuuna daawan doonaa. Waalkiisii lacagaha aad ka xaday waxaa lagu geyn lahaa stationka Cabdilcasiis baa lagu geyn lahaa. Malafkaasna reer Cabdilcasiis baa soo sheegay. Thank you idin leeyahay, thank you, thank you. Bishaare Khaliifay, haddaad rajo iyo aad leedahay wanaag, haddaad leedahay wanaagna uu kaa dhex guuxayo, wanaag hadduu kaa dhex guuxayo, Bishaaroy, yaa ilmahaaga intaad xoodho halkaa Farmaajo aan waxba kuu ogeyn oo asagaba mental aho dhagool ah, asagaba mental ahoo lagu shubto, wallaahi bilaahi inaadan u magaciisiyeen. Xildhibaan baad dooranaysaa, xildhibaan doore wadaniyad noqo, xildhibaan dooro. Weliga intaas anu halkaa ka hadlayay, shaksi bini aadan aniga aan ku xirnahayna ma jirto. Halkaasaa imaadaa wadaninimadeeda waxay tashay, lacagaa lagu siiyey, kanaa lagu soo siiyey. Naa waa shaqaystaa, naa xooggaygaa cunaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xooggayga ayaan cunaa. Tiibishooleeyay ha kaa muuqato warwaratadaa laba siiley, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kondolaar iyada aad qabtay iska soo daawe. Marka Mareexaan oo reer diini iyo reer dalal iyo duumo iyo waduudu iyo waxaa tihiinba idinka idiin taallaa. Intaa malaf ka weyn baa keenaya hadda just korneelkan iyo laba korneel baa keenay iyo ninkan ruufyaanka ah oo korneel maxaa la yidhahdaa, Maxamed Daa'uud oo hadda Farmaajo ruufyaan oo wiilkiisana halkaa fadhiyo, wiilkiisana oo haayo fadhiyo lagu qabo dhilooyinka halkaa kasoo caytamaya, Maxamuud Shaleebaan dhahaya. Yaa war af caytama annagoo waa nugu yaal boonye boontu dhashay eeyalayda ah. Adduun gadoomay baan anagu joognaa, adduunyo gadoontay baan joognaa, adduunyo gadoontoo natina. Markaan leedihiin Maxamuud Saleebaan meel ku sheegay leeyihiin dhilooyinkiina waxba kala aqoon quubato shimbirta la yidhaahdo dhuubato ma taqaaniin oo quraanqurta afka dheer waa midda badaha joogta maaragta, afka dheer oo kalluunka saa qub soo siisa maaragtay, ee naagtaa u egta, naagta baabuur kasoo dhex gashay caytantaa ee Asmaad ay ugu qoran tahay, Asmaad Hareeri. Hooyadeed macsiley bay ahayd, waa la sheegay, Etoobiyaan bay ka dhashay. Magaca Etoobiya Hareeriga iyo waxaas haddaa aragta Etoobiya laga keenay. Tii dhashay baa macsileed ahayd, dhuudhuubato ahayd. Soo xagartay maahan. Naagaha saasoo nolosha ka wada dhacay, habarta xuntahay iyadana kasoo caytanta ee mugdiga kasoo caytanta, mugdigaan kasoo wada qufay. Naago badan toota iskaalda bannaankay usoo wada baxayaan, mugdigii baa saa uga soo wada jafay. Midda xuntaa ee Kanada joogta maaragta, sabiisha ka gashay, barafka ka galay ee tuugsata, kiniisadaha ka tuugsato, Faadumo Cabdi ay u qoran tahay, wadani baanahay, halkaasaan ka jafaynaa, halkaasaan saa ka yeelaynaa, ahey ay tiri, ahey ahey, saasaan uga soo wada qufay, mugdiyadaa uga soo wada qufay. Naag face la fiiriyo dhaymano saasa, face dhaymano oo la fiiriyo naag ku yaala ma lahan. Face xoogaa xataa yaroo macquulo xataa la fiiriyo naag ku yaala ma lahan. Kulligood waa wada huubato weeye, wada gafuuro dhaadheer weeye. Nacalad baa dhashay, wuxuu wada fool xumaa maxay yihiin? Yaa isku soo wada xulay? War xaggeeni laka soo xulay? Acuudu bikalimaatillaahi, xaggeeni laka soo xulay? War xaggeeni laka soo xulay? Maxaa dhuubata idinka wada dhigo, afafka idin wada dheereeyay, dhilaa idin dhashay? War waxma idiin sheegaa waryaaya, hooy, wallaahi Farmaajo waa tegayaa. Ama dhilaynimo ku taageer oo sabiishaada ku taageer, ama halkaa inta soo gasho afkaaga dheereey dhuubatada ahaa kusoo taageer. War meeshaan waa loo talinaya, ninka xunkaana waa loo talinaya. Mentalka halkaa fadhiya ragaan ku kalsoonahay baa jooga, ragaan ku kalsoonahay baa jooga. Idinkoo bacdi madoobeed la cararaya oo Kenya iyo Etoobiya kusii cararaya nila arkin. Fiitadaana hadday dhacdo, horaa ugu sheegay, hi hadduu siiyo Farmaajo, wallaahi oo bilaahi tallaahiya, xataa gadaan leenahay, intaan leenahay, cid idinka asmacaysa ma lahan. Way soconaysaa seeftu, way soconaysaa, way idin qaadaysaa saas ayadoo seeftu xiimaysa idinku wada dhacaysaa. Ogaada, habraha wada huwaarata oo wada qawaariinta ah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qala. Cusbayaa ii keenay, indhaha uga shubee. Fanna kacawdu billah, hana cuninina, iscuno, iscalaanjiyo, hoostiina Allah idinka siiyo, hoostiina dhuubatooyin yaho. Kii elayga Ismaaciil Bali muxuu yidhi? Bishaaroy, xildhibaannimadaadii waa bannaanka. War qof dhanoo halkaa intuu soo galo oo dad caayayo oo dad aflagaadaynayo oo qabiil aan dhaafayno oo cid aan dhaafayno oo wax walba dhaafayno ba waxaa lagu leeyahy wuxuu doonanaya xildhibaannimuu doonanaya.
Iimaanka halkaa alla idinka wada qaad qaxaabadayow, dad xishooda ma tihidiin. Madax baad caynaysaan, dad baa caayaysaan, qabiilaa caayaysaan, hadhowna idinkii baa soo qaylinaya. Anu markaan soo qayliyo ama aan hadlo, maxaa futada aad la wada ruxdaan? Baryuhu maxay idiin qoyaan? Labada dool maxay idiin qoydaan marka anigu soo hadlo? Maxay idiin qoyaan? Dooluhu maxay idiin qoyaan? Saa idinku waaba caytantaan, caydiinna ma aragtaan miya? Eye iyadu dhasho wada boonta, boon baa tihiin, boon. Ay, runtaa idiin sheegaya. Saaxa garteen maa? Farmaajo waa la doortay, dad baa soo doortay, waa yimid. Haye, hadduu yimid doorashuu shalay ku yimid, doorashadu inuu qabto muxuu u diiday? Haye, doorasho qabo, halkaanaa keenaya ciyaal suuqnimo. Dubbe soo dhacay yidhahda reer Somaliland, jaa magacay u bixiyeen dubbe. Dubbe soo dhacay yidhahda, dubbe soo dhacay, wuu soo dhacay, samadu ka soo dhacay oo nin guri qabyow ah weeye dubbe. Guri baa qabyow ah Somaliland uu ka dhisanayo, guri nimuu qabyow yahay iyo naag qaraabaysata ah midna kaa niximayaan, ma ogtahay? Guri baa qabyow ah dubbe, miyuu kaa naxaya adigu? Miyuu kaa naxaya adigu? Nin guri dubbe nin guri baa u ah jamaha ay leeyihiin, nin kelmadaasuu leeyahay buu lacag ku qaataa. Guri baa qabyow ah, adna kuu danayn ma cid kale u danaynayaan ma jirto. Saaxa gartay ma? Shuubo iyo shurunshuur baa idin dhashay, soo yaaca. Dad xishooda ma tihiin, shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Bal meelaad galaysaan ha la arko. Farmaajo koodkiisii waa soo dhammaaday, akawnkaasoo dhan wuu soo xirmay. Haye, akawnkaasoo dhan wuu soo xirmay. Doontii lacagta keeni jirto Imaaraad laga keeni jiray, laga keeni jiray, Qatar laga keeni jirayna way soo xirantay. Haye, xaggee u raadsanaysaan? Dad waa weji waad seegteen, meel walba waa caydeen. Puntland rag baa ku nool, raggii sidaa ka dhigta bilicdaa u yeelay baa Puntland ku nool oo wallaahiya. Saaca garteen maaha? Raggii sidaa ka dhigtay bilicdaa u yeelay baa Puntland weli ku noolo xayi ah. Naagayay naaguhu dhalay. Waa rufyaannimo ninkaan Leelkasa wuxuu u doortay oo u doona waxa weeye halkaa lagu soo, halkaa laga soo wareego wey, halkaa laga soo wareego ee hubkii halkaa lagu soo daadgureeyo. Maalinta horena Galmudug wuxuu geeyey markii Qoojo Dagaari la dilay. Qoojo Dagaari markii la dilay, nin maaragtay in adeerkiisuu ku bedelay oo reer diiniya, asagaa dilay Qoojo Dagaari, asagaa dilay. Wuxuuna u geeyey ninkaas ruufyaannimo u geeyey, halkaa u fadhiya, dadku u kala xulaa, dadku u kala waxeeya. Kii dhaqdhaqaaga ha dhegdhegaagin, nimankii lahaayoo kale wey baantuuda ahaa, ha dhegdhegaagin. Sheekadii baa soo socota, kaagii baa laguu soo tababaro, lagugu soo hubeynaya. Shurunshuur oo dhan buu aruursaday oo yidhi waa soo tababaraya, Turki baan u diraya. War ninka noocaana cumrita lamaba arkinba, cumri lama arkin. Wacalaykum asalaam jaamaco khaylaa kaaga waa beriisay. Aa iska baashaalaya caawa, waagaa sugaynaa. Carar hadduu nirgaya Farmaajaha ku dhawaaqo in laba car Mursal madax bararow car ku dhawaaqaa ku yidhi labada sane car ku dhawaaq, car ku dhawaaq, aday kaa bilaabayaan wallaahi bilaahi tallaahi. Mursal madax barar weerar ku dhawaaq labada sano, nin xishooda ma tihid wallaahi bilaahi tallaahi. Iinsi kaalmeeyo weligaaba tuugsi baad ku noolaydeen. Xukuumad baa laguu dhiibay, madax baa lagaa dhigay, meeshii laga sarreeyay guddoomiyaha baarlamaankaad noqotay. Iimaankii baa Ilaahay kaa qaada, halkaasaa nuh Ilaahay kaa siiyey. U danayn mayso Soomaaliya. Soomaaliya waxa baabi'iya ama Puntland baabi'iya ama Hawiye oo dhan baabi'iya waa Raxan weyn waay. Meel walbay saa u daadsan yihin, mashruushurba mana xishoodaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta subaxa waaga baryo, kabta waaga uu ka baryo, kabta waaga baryo, Ilaahay wax san iyo weersan baan ka baryaynaa. Laakiin haddaad isku daydaan baarlamaanka gabalkiisu dhaca Amiin Jeesow waa ninka baarlamaanka horgeeyo yidhi khaniismankay nimankana way is aroosi karaan, naagahana way is aroosi karaan. Ninka yidhi waa ninkaasaad hogaaminaya oo isku dumaya. Iyo habartii Tahliil Carab Dheer, maxaa lihi Ubax Tahliil Carab Dheer ahayd maa meesha socota, iyo habartii xumeed oo madaxa saa ka siinaysa Khadiijo Naasa Dheer 4 sano oo moor ah. Ay, dadkaasoo dhan baa jooga, dadkaasoo dhan baa jooga. Yaa Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa, sooca garteen maahan. Waxaa mar walba dana, waxaa mar walba dana, mar walba waxa dana Soomaali danta ay ugu jirtaa waxay tahay ha lagu soo dabaalo nabad, ha lagu soo dabaalo. Farmaajo danta waxay kuugu jirtaa waxay tahay doorasho soo gal. Haddaada doorasho soo gelin, wallaahi ninaad ka adag tahay inaysan jirin.
Wallaahi ninaad ka adagtahay inaysan jirin. Dictatornimo haddii cid wax ku qabsanaysa, Siyaad Baraa ku qabsan lahaa. Isagoo dhimanaya halkaa uga sii jirtana wuxuu lahaa weli Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah. Waraawiyow, idinkaa noo keenay shurunshuurtaan, idinkaa noo keenay shurunshuur way ciddaani. Meeshay ku dhegtaa, meeshay ku dhegtaaba kama fuqdaba, dhoobay ku noqota. Dhoobe dhegtay ku noqdeen, dhoobe dhegtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kan bedel, kan saar, kan bedel, kan saar, kan bedel, kan saar, kan bedel, kan saar, kan bedel, kan saar. Wara waa dhacay xukuumaddaana, way dhacday xukuumaddaana, way dhacday. Galaal ka bedel, inta yaal, kan yaal, kan yaal, inta. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheeko waaweynaa soo socota, laakiin Soomaali ma oga. Wallaahi Soomaali ma oga. Sheeko waaweynaa soo socota, sheeko waaweynaa soo socota. Allow sahal amuuraha weeye, allow sahal amuuraha. Subax saakaya, subax saakaya, allow sahal amuuraha weeye. Soo waxa gartay maahan. Saasay waxa weeye shurunshuurtooda iyo qurunkooda. Soo waxa gartay maahan. 2 sano marka halkaasuu ka caytamaya ninkaa, eeg, halkaasuu ka caytamaya. Waa wada noocaasoo miiran waay. Waa ciyaalkii ciyaal siigadii lagu dhalay waay. Waa wada ciyaal siigo, siigaystayaal waay. Abaaye, dhiladii idin dhashaba wasa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nadiifo Qaran, ku soco abaayo.
Walaashay Dahabo Wadani, Dahabo Kiin, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay haddee gabadh halyeeyada. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaa oo asagana ku jira oo raba inuu fikirkiisa ka dhiibto, asagaa horumarinaya. Guddoomiye, ku dhawow, ku soco, ku soco karbaashka.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhawo, dhawo dhawo, ku soco, ku soco.
Haa, muxuu ku saabsan yahay live-ka?
Karbaashka waxaa waaye dowladda waqtigeedu dhammaaday oo la rabo in lagu darsado 2 sano.
Ma waa kasoo horjeedaa. Muddo kororsi wax la yidhaha ma jiraan. Insha Allah waxaa loo baahan yahay waddanka in doorasho la qabto. Anigu fikirkeyga waxaan qabaa in doorasho la qabto.
Oo doorasho xalaal ay dhacdo. Hadday dhici weyso, maxaa la sameynaa marka oo lagu darsado?
Ma intaasaa kusoo kooba. Aan doorasho inay dhacdo ayaan doonayaa. Cid kale inaan ku xadgudbo ma rabo. Waa inay doorasho dhacdo. Muddo kororsi baa kasoo horjeedaa.
Aada umahadsan tahay. Walaashay Dahabo Wadani, Dahaba Kiin Wadani, aad baan kuu salaamayaa.
Ku soco Nadiif, waa kaa qaaday.
Habeen iyo maalin u taagan Soomaalinimo, u taagan dalka inuu badbaado, dalka inuu hore u socdo, dadku inay badbaadaan. Waxaana ku leeyahay dhammaan adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo kuwa ku daawan doona, Ramadaanu kariim. Ramadaankii jaa beriyaa nooga dhiman oo Isniin ah, waaba joognaa Isniinta jaa. Marka waxaan leeyahay horta dadka hunguriga oo ka batay, waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa, ma garatay? Sadbursina sadbeel buu leeyahay. Qofka markuu yidhaa wax badso, wax badso, wax badso, maaragta wax beel baa ku dhaca. Waa hadda meesha ay taagan tahay xaaladdu oo ah in nin dhan oo Maraykanka imaaday oo nasiibkiisa ku guulaystay inuu dalkaas 4 sano madaxweyne ka noqdo, afartii sanaba uu ku khasaaray oo dalka doorasho gaarsiin waayey.
Saare, waa saare.
Puntland ee mar walbaba u taagan in Soomaaliyana ay hore u socoto, dowlad goboleedyadoodana badbaadsanaya, Puntlandna gacan ku haya, Soomaali weyn gacan ku haya, waa uga mahad celinaynaa.
Waagar.
Jubbalandna gacan ku haya, gacanna Soomaali weyn ku haya. Ilaahayna cadowgooda ha jabiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo musharaxiintayna reer Muqdisho ee hadda la gaari waaye la wada oynaa, ee waxaan ku leeyahay derbiyada madaxyada lagu garaacanaa. Markii la maqlo kooxdaas reer Muqdisho ee wada gaardaysa, ee musharaxiinta ah, ee wasiiro soo noqday, ee ra'iisul wasaare soo noqday, ee madaxweyneyaal soo noqday, ee madaxweyneyaal dowlad goboleed soo noqday, yaa raggaas meesha wada musharaxiinta ah waa rag wada libaaxiye ah, mi garatay? Marka ciil qabow cadaabta gal waa ku darsaynaa. Horta meesha lagu darsaa waa xaggee? Waa Muqdisho. Muqdisho raggi lahay ayaa afartii sano doorashaba doorasho qabanayay. Asagoo dhoof ku yimiday maa wuxuu rabaa waa ku darsaha asoo Muqdisho sii fadhaa miya? Muqdisho ma sii fadhaa? Marka ii sheeg.
Haa.
Waa maya, sii fadhi maa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay noqonaysaa sida Imaaraadka. Hiiraan State laba gobolaa lagalaha dhexe waxay soo raacee gobolka Banaadir. Waa Banaadir State iyo Hiiraan State iyo Koonfur Galbeed State iyo Galmudug State iyo Puntland State iyo Jubbaland State. Dowlad waxaan noqonaynaa Imaaraadka camal oo barwaaqo ah. Annagu maba rabnaba dowladnimada annaga keliya aan rabno oo canshuurteena lagu qaato. Reer Muqdisho haddaan nahay aaba dulmi ahba. Siciideniyaa dowladnimo raadinaa, oo Axmed Madoobaa dowladnimo raadinaa, oo musharaxiintaa dowladnimo raadinaa, oo reer Muqdisho dowladnimay raadayaan. Filla dagaal oogana xabaday wataan, xabadaan dadka ku ridaynaa, waa dilaynaa, ama kursiga aan ku fadhinay ku jiraan. Ilaahan kugu dhaarshee, dadka hadday dowladnimo rabin yaa waa laga bixinaa fillada, fillo kale meelahaasaa ka samaystaano, mi garatay? Meeshaan afartii sanaba doorashaa la rabaa. Annaga waxaa noo ah oo mas'uul naga ah Madasha Badbaado Qaran ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada Badbaado Qaran iyo hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo annagoo taageerayaasha ah waa ku wada midaysannahay. Ee biri ma dhici kartaa? Hadday geesiyaal yihiin ma ku dara karaan? Hadday ku dartaan war laba war maalmo xataa hadday ku dartaan, Villa Soomaaliya ma fadhi karaan. Horta filada goof waay dadaal iskale, goofkuna sharciyaa lagu joogaa. Goofka Muqdisho sharciyaa lagu joogaa iyo kala dambayn. Meequu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Cali Khayraa xilkiisu ku waayey oo yiri doorashadu afartii sanaba waa in loo dareero. Haddaan xilkayga ku weynayo, Xasan Cali Khayre ninkii yiriyuu ahaa, ninkii yiri doorasho waa in loo dareero iyo seed u dhihi kartaa caburin oo Farmaajo la soo boodoo yiri ha laga qaada ra'iisul wasaarenimada. Waryaa Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, adaa marti ugu ah Muqdisho, adaa lagu hayaa, qabyaaladiistaa tahay. Waxaana kuu sheegayaa qabyaaladu ha waarto, ciidankuna waa kala baxaa, qabyaaladaa loo kala baxaa, ilaa qabyaalada adaana bartee, mi garatay? Ninka la leeyahay Omar oo duulista iyo hawada laga qaaday, waxaa la yidhi waa nin ogaadeena, Axmed Madoobe ilma adeerihiina looga qaaday. Markaasaa waxaa la keenaa nin kale si wax walboo la daldalaayo ay u ahaadaan qarsoodi. Maxaa looga qaada Omar? Omarow, nin ogaadeena baa taawlandheerahe, ina adeerka Axmed Madoobe garab istaag. Ninkan waktigiisu waa dhammaaday. Reer Muqdishona yeeli maayaan maalin xataa in lagu darsado. Xabadan ka xignaa, xabado xabadan ka xignaa. Wir ma lagu dara karaa? Ma lagu dara karaa? Odaga liileeya Mursalna oo sharciga aqooninba ah, waxna aqrin, Baydhaba u cararaa gacmaha iyo lugaha inta laga xirxiro. Waxaa kuu soo haray ninkan soo maaha? Ninkan adeer dhoof baad ku timide, Maraykanka aad ka imaataa ku noqone. Muqdisho raggi lahay aasaas ugu leelsahaa saas waxayna la baxayaan dowladda la yidhaahdo Banaadir State, Hirshabeelle, Hiiraan State.
Banaadir State ha ku dhawaaqdaan, way ka nasan lahaayeenba, way ka nasan lahaayeen.
Nacam, nacam. Marka asaga meesha uu leeyahay ha aado. Madax buurna wuxuu aadayaa Koonfur Galbeed, Baydhabo iska xaadiraa, gacmaha iyo lugahan waxaa ka xirxiraya Lafta Gareen. Asagana Mukhtaar Ruubowna waa soo daynaynaa annaga haddaana reer Muqdisho. Yaa Muqdisho iyo waxaa la isku darayaa Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna waa laba gobol, waa Hiiraan State. Dowladaha Imaaraadka camalaan noqaynaa. War dowladnimada annaga le aan rabno, dowladnimada ay ogaadeen iyo Majeerteen iyo Hawii rabaan maxay tahay? Ii sheeg, aawo dadka kale? Farmaajo nacam loo nacmalaynaa maho.
Aawo dadka kale, aawo?
Xadna gaarsiiso doorashaa, markaasaa sacbeena lagu garaaca. War qob moosay kuu dhigo hayaan, hasku ku fil adeer. Qob moos kuu ku taageersan oo lacagta Qadar laga soo qaada la siiyo oo sacabka beentaa kuu garaaca, farfaray kuu rideen, waa ku jijabiyeen adeer. Caqligu ha shaqeeyo. Aqoontu waxaa la yidhi aqoontu heesta maxay ahayd? Aqoontu waxbay tartaa. Waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey ee madaxweyneyaasha soo maray, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, doorasha ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen, abaal baan u haynaa. Waxaan leenahay raggaas goofkan rag baa iskale, rag la yidhaah Hawiya goofkii iskale Muqdisho, waana la kala tashaha ee biri ma maqli karnaa? Ma maqli karnaa? Mursalow, gacmaha iyo lugaha lagaa xirxiraa, asaa Baydhabo xabsigeeda lagu dhigaa, wir ku dar. Waxaana jooga raggii libaaxyada ahayaa jooga, babababababa, Mahad Salaad, Mustafa Dhuxulow, Xasan Firimbi, Caananuug, maaa xisaabi kara. Sacdiislaad waa naga maqan tahe. Marka waxaan leenahay
Sacdi daara, sacdi, sacdi wadani, sacdi wadani, sacdi salaad, boqoradda, boqoradda, boqoradda.
Sacdiyo Salaad waa naga maqan tahay, Sacdiyo xildhibaanadeena qaaliga. Marka waxaan leeyahay waa lasoo batee, walaalaha gudba aan usii dhiibaya, laakiin berri wir ha lagu darsado. Waa soo jeednaa cawada wir ee Muqdisho bal nabad ha lagu socdo. Wir qabyaaladaadna bartaan lagu kala baxaa, waa la kala bur iyo biyaa loo kala baxaa. Qabyaalad reer Muqdisho, reer Muqdisho raacayaan, adiguna intaa wadata adiga ku raaceen. Waa soo celiya, aada u mahadsantahay walaashay halgamaasare.
Aad iyo aad. Thank you, thank you. Qofkaasna waxay ahayd Nadiifa Qaran, Nadiifa Halganay ahayd.
Aa nadiifo qaran.
Waxa waaye waa waqtigaa ku xusaaya, insha Allah taariikhdaa ku xusaysa. Waa halgamaa waaye oo cidi aan shilin ku siinin, shidaalna ku shuban waaye. Samsam Dayaxa waa ku salaamay, soo dhawow. Ku soco, negastiyaa waaye.
Nadiifo ma baxde?
Haa.
Nadiifo qaran waa baxda, anaa soo gelay.
Ku soco.
Indhageyso amba kuli horta dhammaantiin waana salaamay, daa wadan iyo kooxdeeda iyo dhegeysteeda dhan waan salaam, ma garan.
Baa kaa qaada, ku soco.
Walaashay gacalisoy daawo cadeeye, waxaan kuu sheegaa ninkan horta waa indhihiisu waa soo cadcad yihiin, adeerkiisa u siibsada ninkan indhihiisa shanta waay. Dadkan dhan waxa uu rabyaa inuu afgambiyo kulli, waxaa rabyaa isaga iyo Mursal, Mursal iyo asaga Mursalaa siroohay, dadaa been u sheego hay Faarax Damaara wax uma tarayaan dadkaasi, banaacada u kala ordayaan. Majeertaana kalkaan ku badbaadin rabiyo dhe oo qaraarkiisaad ka dabageysi oo dadkiisi aad Al-Shabaab ku dalbatood ebarka dhigo haysaa. Hal xabo Majeertaan ma ku badbaadinayaan. Kan hore Majeertaan baa ku badbaadiya, maanta ninka ku badbaadinaya adaa awdhay. Ninkii yidhi Axmed Madow hala weeraro degada Kismaayo, hala qabto degada alboorka, hala Kismaayo hala soo qabto, nin Mareexaan ninku saaki ka diidaya waa maqlayseen, ma garatay? Yaa horta waxaan umaadnaqaynaa marka hore jarnaalka oo saaki ka diiday oo dhahay maxay tahay annaga yeeli meyno Kismaayo weerar, Maxamuud Suleymaan weerar, Ogaadeen weerar yeeli meyno annaga, taas waan diidnay. Janankii dhahay hadda magaciisi hadda ma hay saakaan dhagaystee. Horta ninkaaseeto waan maxay tahay waanu hambalyaynaynaa. Waa wiil gobol, waa wiil Daarood Ismaaciil, waa wiil boqortooye, waa wiil nasab ee laaluush qaate oo laaluush qaate ahayn oo caado qaatayaalkan oo kale ahayn oo lahelooyaal oo kale ahayn, ma garatay? Marka ilmo gareen oo kale ma aha wiilkaaseeto Daarood Ismaaciil oo degada Kismaayo weeraro ee ogaadeenka ii soo qaqabay Nuxnux iyo maxay tahay Maxamuud Saleemaalka diiday. Horta waa u dabaaldegaa, waana u mahad celinaynaa. Adduunka hadduu ku nool yahayne waa la doogayaa, yaa la dacaroon bay taagan tahay. Jago fiican tanka fiican waa ka qaada, anaa oge mid tanka fiican wuu heli. Ilaahay kuuma darnaad. Waxaa kuu soo hartay muddo kororsiga, kuu soo hartay muddo kororsi. Farmaajo rag hadduu yahay beri ha ku darsado gobolka Banaadir. Waa wada taagana annaga. Naagaha meesha ugu daadanaya, naagaha nimanka hadday ugu daada, annagoo naaga ugu daadayn, dhagaxaana loogu bixaa, dhagax dhagax aataa wallahi.
Sax.
Una madaxweyne gaalna mana xukumaayo annaga madaxweyne, annaga dad muslim waa nahay, gaalna ma xukumaayo.
Koofiyadaha dhagaxa lagu dhiso waa kaasaa.
Dad oo Amiin Jeesow iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo mana xukumayaan. Annaga dad islaamaan nahay, diin islaamaan ku dhalanay. Dad dhahay laba nin aa isguursan karto, laba nin waa is aroosi kartaa, annaga maba noo talinayaan, mana na xukumi karaan, mana mas-uulidna maxay tahay waddanka kama naqan karaan. Nin Soomaaliya Etoobiyaan u dhiibay Qalbi Dhagax annaga ma noo talinaayo. Doorasho inuu helaynin uu og yahay.
Yidhaahdo maxaa meeshaa ka leexan ku daawo, adiga waa arki doontaa. Thank you. Abgaal nama hawiyaha nama matalaan, annaga waxaana matala Axmed Madoobe iyo Deni. Ayagaa dadkeena u dooda, xaquuqdeena u dooda oo marafteena u dooda. Deni Axmed Madoobe tuug, weligiina ha dhicina, weligiina ha jabina. Cadowga iyo mingistaha waxaan Allah idinka qabto, mingistana Allah naga rido, waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis qofna naga qaadi ma jirto.
Insha Allah, insha Allah.
Waa dad wadankeena usoo dhigteen masaakiinteena iyo dadkeena inay laayaan. Saaka u dambeysa waa arkaysa taliyayaasha la xira, taliyayaasha waa la sami, waa la dili, askarta waa la layna, maalin kasta waa la dili, wax la dhaafayo takhaatiir ma dhaafin, umul ma dhaafin, beedka garabka lagu qaad, wadaduu naga wada xir, dariiqyo la xira ma jirin, dagaal Facebook ma jirin. Mucjisa Allah ku rido, wuxuuna baray, wuxuuna baraa nooga daran.
Aamino, Aamino, waxaa la rabaa naagahan Mareexaan oo Facebook ka soo caytamay oo Bishaara Dufle ayaan karbaashaynaa. Ku soco, Bishaara Dufle gabaa lagu dhigtay.
Kuwaas kuwaas maxaad kaa nolosha ka celiyeen? Wuxuu yiri qos jilcan, wuxuu yiri iyo dowlad jilcan, wuxuu yiri Siyaad Bare qos jilcan iyo dowlad jilcan midna lama jecla buu yiri, ma garatay? Yaa dadkana madaxweynihii dhana saas ku hadla, madaxweynihii qaranka 21 sanana haystaa yiri gus jilcan iyo wuxuu yiri asaa noo sacabtumay, iyo wuxuu yiri iyo dowlad jilcan labadaba lama jecla, ma garatay? Marka dowlad adagaa la rabaayo. Farmaajo gar gar, shaarbacatiir shaarbacatiiro, maxaad galaysaa? La iska rabaa abartay gabar madal waramuskaaga xirniga war Xamar lagugu soo wareejin, seenama kuma badbaadin karto. Borosadana mar horuu kaa qaatay, mar hore borosada duurka waxaa ku jirta waa sakaate, waa saka degtay, waa saka degtay. Maalinka gaarkeena laamiga aad ku xabadaysay, maalinka madaxdeena igaarkeena laamiga aad ku xabadaysay, Xasan Cali Dheer xabad laamiga kula gudi borosada, maalinkaasoo go'aan kaa qaatay. Maalinkaas Mustafa Dhuxula maalinkaad xabadaysay, maalinkaasaa go'aan kaa qaadanay. 3 iyo 9 sabti iyo qoor culus maalinkaasaa go'aan kaa qaateen. Duudni waxaad ku jiifkiisa waa anaa iska dejisay, gacantaada anaa isaga dejisay. Haa, burasada dushiisii dagaala ka saarneed ilaa maanta kadib. Maalinkaad Xasan Cali Dheer laamiga aad ku xabadayso, Mustafa Dhuxul aa xabadaysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad laamiga ku raacday imaad salaad, maalinkaas dee go'aan uu kaa qaatay fursad. Waana la iska kaacelihaa, waana la iska kaacelihaa, lagu tuugi ma annaga xarabcad keentiye, gorgor keentiye, gaalo madow keentiye, hal xabajow naga qaadi maysid, hal xabajow waa iska kaa celahaynaa, waa iska kaa celayna. Waa lagu shaa. Allahu akbar. 20 30-ka kun oo Itoobiya aan ku shahiidna kama fiicnin, waa ku shahiideynaa. Dadka aad u baltay ee Saceediin iyo Cali Mahdiya kasoo jeedaan, waxaad naga qaadaysidna malaha. Puntland iyo Jubbaland weligaa arki ma kartid, waa lagu ogyahay. Majeerteen iyo Abgaal adduunka u nacanta ay kaleen ku ridi jirta weligood. Haddana xurib yahay annaga oo gada oo ciidanka qamadixa iyo keligeed oo madaxweyne uu dhisay gabar macalin musri idabdaradiisa ya annaga filinkaas noo keenay goolka
Oroma, Farmaajo Orome 2 sano iska dhaafee, wallaahi inuusan ku darsan karin. Wallahi waa dhaartay, wallahi Xamar waa laisku baaba'aan ku dhaa, wallahi waa laisku baaba'aa suma, wallahi wallaahi dhibtaa imaanayso. Hadda Soomaaliya waxay u tahay hal saac iyo xoogaa, waana 3 saac meesha baarlamaanka Farmaajo Oromo in loogu daro rabane. Wallaahi bilaahi tala waa laisku baaba'aa, wallahi waa laisku baaba'aa, wallahi waa laisku baaba'aa inuusan ku darsan karin. Hadduu haysta Hawiye doqonnimo u haystay oo ku dhahay Siidaniyow Hawiye doqomo waaye, maxay madaxtooyada igu soo maxaa igu soo boodi lahay? Maantaad arkaysaa ku dhahay Farmaajo Orome ilka yar iyo meeshii ka imaadeen waa joogo kursi jeceel. War Siyaad Bare ayaa maalin hore aan fiirsanaya koodhe waa qaracda anaa u dira Aamino. Wuxuu dhahayaa dowlad jilicsan iyo gus jilicsan labadood lama qaato. Markaasuu wuxuu dhahay gabdhaa i dhegaysanaya wax saan ku hadlaayo oo qurun ah ayaa anaka.
Codka waxaa la leeyahay codka lama maqlaa la dhahaa. Jaamaca, codka ma maqashiin miya? Codka lama maqlay dhahayaan.
Way waa kuwa cadowga waay.
Jaamac
Jaamaca iyo soo qoro.
Cabdiqaadir Cumar iyo waxaa la dhaha iyo Jaamac Bashiira dhahaya.
Jaamac Bashiir muxuu yidhi? Codka lama maqlaaya?
Haa, dabayl baa ku furan uu yiri codka. Haye, hadda see u maqashiin? Okay miya? Okay, good waay, ku soco.
Salaamu calaykum, mali maqlaa? Salaamu calaykum aan dhahayaa.
Ku soco. Haa, okay waay, waa lagu maqlaa, ku soco. Okay waay dheen, thank you, waa ku mahadsantihiin.
Marka abaayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani wada salaami dhammaan dahay wadani gabadh waxaa tahay daacad eh Samsam Dayax sidoo kale.
Haweeye iyo Jaamac iyo kulli waa mahadsantihiin, thank you.
Jaamac, maxaa la dhahaa Nadiifo, maxaa la dhahaa walaashii Aamino, walaashay
Cabdiqaadir Cumar Jaamac, thank you walaalkay.
walaasheen Khadiijo Ceente iyo gabdhaha dhan waxaan dhahay walaal waani salaami, soo dhawaada.
Way ku maqlaayeen, xoogaa shucaaca ku jira, wax yar shucaaca ku jira, way ku maqlaayeen. Hore u soco, waa wadataa barnaamijkaaga, horey le usii soco.
Marka waxaan kuu sheegaya Farmaajo Orome wallaahi oo bilaah oo talaa inuusan 2 sano ku darsan karin, mana ku darsanayo. Walaa Hawiye waa kaceen. Qoorqooro shalay nacas ahay, maanta waa aragtay shalay maanta duhurka wuxuu ku hadlay Cable TV laga wareystay. Wallaahi oo bilaah oo talaahi waa laiska kaa celinaya Farmaajo Orome. Adi ilkeerka aa wadatid wallahi kabaan kula maraynaa. Sa adeerkaa Siyaad Baraa wuxuu yidhi gus jilac, dowlad jilacsan gus jilacsan lama rabo. Misaa u qudbeynaya adeerka ahay miyaa anaka noola imaanay dhaqan xumada? Adeer waddanka waa kaa saaraya, waana kaa saaraya. Hawiye waa soo jeesteen, waana iska kaa celinaynaa. Axmed Maxamed Islaane geesi geesi dhalaatahay, Siciid Cabdulaahi Deni geesi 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 dhalaatiin. Adikaana maantay wakiil naga eh haddaan nahay gabdhihii Hawiye oo Farmaajo duubinayo, raggeena qaarkood daqumada iska haysto. Raggaan waxaan u hambalyeynayaa Siciid Dani, Maxamed Siciid Cabdulaahi Dani.
Thank you. Anaa marwaxad shiday, ma asxaabteeda u sheega marwaxadaa shiday, waxaa ka cabsanaan telefoonka inuu igu kulaa dhaqso, waa iska damaano sas camalaa marwaxada u shiday, marka ka raali ahaada.
Marka waxaan dhahayaa abaal baa noo samayseen. Ninka Farmaajo ku dhegan adinkaa tiin, ilaahay kheyr hana siiyo. Farmaajo Oromow, hooyadaa iska dhaafay Maryan Xasan Dhibir iyo jilin wax la dhaho ma aqaaniye, kuma dhacdaan ku dhaha hooyadaa. Wallahi inaysan ku dhicin aadan ku darsan karin. Wallahi Hawii maantaasu runta hadaa kuu sheego waa lasoo wada kaca. Qoorqoorkana aa wadatid iyo Rooble aa wadatid iyo Cali Guudla aa wadatid, Cumar Finish iyo maxaa la Cali Xudume, Xasan Hudume iyo waxaan aa wadatid, wallahi bilaa waa iska kaa celinaya, wallahi waa iska kaa celinaya, wallahi waa la iska kaa celinaya. Maantana waxaa hadda soo ogaaday hal saac iyo xoogaay u tahay Soomaaliya. Qofaan la hadlay Rooblihii iyo asagana dabaa kala dhex maray meeshii lagu dilay Maha Dollar, ilaahay jannada ha ka waraabiya. Kuwa Raxweynaa degana maanta waa la gubay. Horta gurigaas baan ii hayaa meeshii lagu dilay, maxaa la dhahaa, jarnaalka ahay, wiilkii naga dhintay Maha Dollar geesiga ahay. Maanta waxaa la gubay 20 guri Raxweyn ay leeyihiin aseebiyaa meel dhow oo holac holac. Maxaa Mursalow, maxaa Mursalow dhaqankiyo maxaa harcada sababtaaye ina adeerka unax roo maxaa la ninka la dhaho Mukhtaar Abu Masuur oo 2 sano Farmaajo kaa haysto, bal meel u day. Markii oo Farmaajo guriga narka kaa duminayay, nimanka kuusoo gurmay waa niman Habiibaa Salaada ka mid ahay, Axmed Macalin Fiqi, waa tii kugu soo galeen ay kasoo boodeen ganjaalkii ayaa maanta dhehaysaa 2 sanaa ku darsanaa. Hooyadaa kuma dhacdaa ku dhahay. Adina waxay aadaysaa meesha la dhaho Baydhabo, qamadigii iyo masagadii aan shalay aanay siin jirnay oo tusanaysiinaan ugu celinayna. Ilka yarna soo maahan Kabaha la mareen hadda idaacadda qaranka Xamar wiil aan la hadlaya wuxuu yidhi waxay soo daayeen magaalada Baardheere gabar saan u taagan Soomaaliya, gabar saan u qurux badan mala helaa qabiilada kale. Waraa Hawiya doqome, Hawiya doqome kale aniga gabdhihii wiila dhahaye aqli malihidiine anakaa salaamin garanayna adinka duruuc noo xirta, anakaa Farmaajo iska ceerine. Farmaajo migista waa qabyaalista Mareexaan, ilka yar waa eeyo, raggooda shoodan naagahoodan ciyaar suuqyaal waay, waa butaanooyin. Maxaa la dhahaa midaan inasiyaad bara la dhahaa cosab waa alkulista, waa labeebshe, waxa waaye lesbiyaana waay oo haayo waxa u badan Mareexaanka lesbiyaana waay, nimankoo dabada laga furaa, naagahoodna waa lesbiyaana.
Laakiin wadani cod baan la duubay caawa reer Deni waan soo diri ee bulshada la wadaag.
Wallahi inaan been ka sheegeen. Okay, Bishaara Dufle, waxyar inaan karbaasho ma ogashahay? Bishaara Dufle, haddii hooyadaa
Ay, ii soo dir kan lambarkan iigu soo dir. Sug Aamina, wiila ila hadlayo. Sug, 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 sug. Okay.
Anaaba kuusoo diraa Siyaad Barre markuu dhahayo dowlad jilicsan iyo gus jilicsan waa laga tagaa.
Cabdi Cabdiqaadiro, lambarkan iigu soo dir insha Allah. Thank you. Ay, ku soco Aamino.
Haa, marka ilka yar Farmaajo haddaa isdhehaysa ilka yar hubkasta soo sii Cabdibilaa tiina Cabdibile, wallaahi bilaa waddanka waa lagaa saara, waxaana kaa saarayo Siciid Deni iyo Axmed Islaana kaa saarayo. Dadka badbaado qabna waa salaamayaa. Abaay muudgal, abaay Aamina muudgal, beebiyaasha oyna Siyaad maxaa badbaado qaran.
Ninkaan arka, ninkaan arka, ninkaan weyn arka wuxuu soo qoray. Waa ninkaa koofiyadda ugu qoran. Waxa ugu qoran, maxaa ugu qoran? Sug ade.
Eyga eygu dhala nacala hooyada dhiladii ku dhashay was doofaar iyo toddoba doofaar iskaa dhashay.
Waxaa ugu qoran Rambo waa ugu qoran. Shakligaasuu Rambo ku yahay. Nafta rarab kaaga baxda dheh.
Hooyada iyo toddoba doofaar isa kaa dhashay ma dhashay waryaa Siyaad Barre hooyadaa fuul waa kuwii Siyaad Barre xaaraanta ku dhalay, nacala hooyadiini sinjigiina ku yaal.
Injida injida suu egyahay.
Waxaa meesha raba inaan ka caayo, haddaa ii fasixi karta ma ii fasixi kartaa? Bishaare Duufleya inta ka caynaya dhilayahay, dhilayahay oo toddobada fac isa kaa dhashay, dhilo oo sharmuutada ah oo qaxbada ah.
Look at this.
Naya wiilka yar Australia ka imaada murugsaday naa markuu sanka kaa qabsaday oo kuna uf habaryahay hooyada ka weyn naayaa markaa dhehaysid Cismaan Boolyo geedka xuna ilkaa waaweyn oo qabiilkiisa yaxar yahay oo isku cid yihiin naagta loo Khadiijo Maxamed Diri naasa dheer oo isku cid yihiin.
Alla fool xumaa ninku muxuu yahay? Waa reer mii.
Bishaari Duufley soo bax xildhibaana 2 sano, 2 sano iska dhaafay waryaa migista Farmaajo hal maalin looguma dari karo. Waane nimankii ka horeeyay waryaa waddanka u dhashay daacaday u dhiibeen tuug iyo qaa'in waddan waa Farmaajo 10 ayuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi oday dhaqameedaa noqonaa, gurigii Al-Shabaab baabi'isa waa dhisaa, qofkii Al-Shabaab soo sheegay 100,000 siina, asagaa Al-Shabaabka ugu weyn eh, asaga ninka cuna futada weyn oo tuugkii Oromada ah oo Fahad Yaasiin iyo tuugka tuugku dhalay oo baastarka Al-Shabaabka hooyadiisa nin Al-Shabaabaa guursaday maalin hore.
Ya.
Waxaa guursaday Fu'aad Shangalaa guursaday hooyadiis, Fu'aad Shangalaa hooyadiis guursaday wiilka yar Fu'aad Shangala. Naayaa Bishaare Duufley hooyadaa wagardhac waaye, Mareexaan ugu hiili Farmaajo. Naayaa siilka iyo dabada afka kaa waseena dhilayahay toddoba fac iskaa dhasho was. Naayaa dahabakiin fiiri, naayaa maag aama marsata, naayaa 30 maraa dhilan kartaa, naayaa naa boqortooya kasoo jeedaa, naayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarkay kasoo jeedaa, naayaa waxay kasoo jeedaa maxaa la dhahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen kasoo jeedaa. Naayaa horta dad kala baranaya naag Maxamed Saleebaan oo laan dheera waay, naaya dhiladu dhashay. Naaya Siyaad Baraa dabada kaa fuuli jira habar iyo xumo goomanka saa iskugu wareer. Naaya Bishaaro Dufle ama Bishaaro Khaliif Swedhenaa deganta dhilo oo sharmuuto eh. Xamar markaa tagtay wiilka yaroo mursadana wuxuu ku yidhi naayaa iga fuq hooyadayaa ka weyntaa lagu yidhi fileyda kaana yahay. Markaa naayaa xaafadda naayaa kaambaa maxaaraa lagugu wasaay dhiladu dhashay. Cismaan Boolyo ninka la dhahay doofaar toddoba doofaar iska dhashaa tahay. Cismaan Boolyo yaxar baa tahay, Raxaweynaa sheegataa, mar Ogaadeynaa sheegataa, labadoodna diiday. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku xigtay eeyo toddobada iskaa dhashay was. Waryaa 2 sano iska dhaafi Farmaajo wan beri ma loogu daraaye. Adee Siyaad Baro ka xoog weyn ah ka kicina haddaana USC nacala aabiina ilkayr dabada laga waso.
Naagihiina futadaa laga wasaa, kaniisya waay. Wallaahi bilaa ilka yar Mareexaan waa ay dhashay. Midaana waxaan karbaasha oo habaaraysay Siciid Deni, way habaaraysay Siciid Cabdullaahi Deni, awowgay Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ee maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, Muuse Cadde, Allah u naxariista, ayay caynaysa. Waa naagta ila dameeraale. Naya, aabbaha Ruufyaan wuxuu ahaa jaajuus leelka si Sacad markii isdagaalaye, jaajuus Sacad iyo warka jaajuus ahay, Sacad warka u keeni jiray. Dhiladu dhashay aabbaha iyo dameerkii, 7 dameer, 200 dameerana ayaa kuwasi jirtay. Shamsam Dayax hooyadeeda dishnaa, Shamsam Dayax hooyadeeda ma dilin. Naayaa, boqortooyaas ka dhashay iska horta bara gabdhaha boqortooyin waay, boqortooyadii ka dhashay Maxamuud Saleemaan. Naayaa, sharmuutayo cuno 7 fac. Naayaa, reer Maxamuud waxaa tahay langaab. Naaya, kurtulan la dhihi jiray reer Maxamuudka, sharmuutaya sharmuutadu dhashay. Naaya, maxaad u habaaraysaa?
Reer Maxamuud dhan ha u caayin.
Naaya, Cabdilaahi Yuusuf oo god ku jira, naaya, habeen waa ku dhegaysanaa.
Aaminoy, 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 reer Maxamuud dhan ha u caayin.
Naaya, Cabdilaahi Yuusuf oo god ku jira, naaya, qabri ku jiro, Muuse Cabdi qabri ku jiro, Cabdirashiid Cali Sharmaarke qabri ku jira caynaysa.
Reer Maxamuud dhan daa ha caayina.
Butaanay 7 butaan iskaa dhashay, dameeradii Gaalkacaynaya dabada kaa fuuli jira aad. Samsa Deex markaa hooyada dilaysa, markaas ma dhalan. Naayaa, makeup iyo filterka kasoo gelaysa Facebooka kasoo baxnaayaa, dahawa ujeedaa. Naayaa, makeup u marmarsano. Samsa Deex sidoo kale. Naayaa, habar iyo xunta cajuusada oo Mareexaanka kuu wasto meesha la dhaho, Oromada kuu wasto meesha la dhaho oo haaye dhilay dhiladu dhashanaa ina dameeraan kaniisad iyo toddobada kaniiskaa dhashay. Adiga naagta xuno Bishaaro duufe oo sharmuutada qaxmada
Maantay caynaysa communitiga meesha oo maaragtay communitiga igu soo caayaysa. Markay Bishaare i soo caayaysa, communitiga igu soo caayaysa, naagta xunta dhaaqo.
ujeedta iyadoo habaartamaysa arkeene wax ma ogide.
Ma toobiyaan dhilooyin waay, ma toobiyaan.
Warse ku keentay Cabdirashiid Cali Sharmaarke qabri ku jira inay habaarto?
Karbaashaa idiin qoran dheh, nacnad baa idin dhashay, eeye eydu dhashay, wada dhaaqooyinka dhaaqo iyo dhaqdhaqoto idinka ah oo sabiisha idin wada qalashay.
Haa, maya, wallahi aniga waxaa ka xanaaqay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qabri ku jiro. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf oo qabri ku jira, Muuse Caddo qabri ku jiro, naagta habaarayso oo Siciidani dhehayso iyo Cabdiweli Calikaas iyo awowgay Faroole ee dhiigooda kansar Allah ku rido.
Kabaa la dulmar, eyda eydu dhashay, wada qaxaabta.
Naaya, adaa kansar Allah kugu rido, sharmuutaa tahay, dameeraalaad ku dhalay. Naaya, Gaalkacyo waxaa ka eed booyaas guryaha xaaqa jirtay, butaane butaanadu dhashay. Habartaan samaysha ka guban oo hooyo Aamine Cabdi, Aamine Cabdi dhilada habarta cuno youtuber kale dhiladu dhashay. Naaya, Farmaajo waxa ugu hiilinaya miyaa Mareexaan? Naaya, Migista Farmaajo waa laga saaraa. Mareexaan Cabdibila waa. Naaya, dhiladu dhashay, habarya shabiisha ka gudan. Naaya, aawe gabadhii Habar Gidir Saleemaan? Intee geysanaya? Naya, shabiishkaad ayaa kaa guba hooyadaa caaswaalidiinaad tahay, baastiradii hooyadaa ogaadeenaa caynaysaa. Nacladii nacladu dhashay sharmuutada naanaka kanta Toronto soo deg.
Haye haye.
Naya, Toronto soo deg, Alberta meesha ugu dambeysa gaaska ku nooshaaye, xabeeb weyn indhaha weershida kansar ayaa kuridaa Puntland reer Maxamuud Saleemaan naaqumayo shaqfur sharmuutee suunkeeda lehen. Aabbaha iyo dhiladii ku dhashay was iyo qaxbada hataa was kaniisadii kaniisadu dhashay waa waxseed bardabada kawasi jira waa. Naya, see ku keenta? Naya, rag dhinta inaa caysid. Naya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke maa gaari kartaa? Naya, Cabdullahi Yuusuf maa gaari kartaa? Butaanaye. Naya, raggaa Maxamuud Saleemaan, naya, ra'iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya dowladii lixdankii. Naya, Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa ahaa Cabdirasaaq Xaaji Ciise yuu yahay, waa nin Maxamuud Saleemaan. Naya, Maxamuud Saleemaan dad wax barta waay, qumiyooyin xuno jarjarka ah iyo jarjarka Farmaajo wato dabadan idinka fuulaya.
Waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen mataqaanaa dowladda fiiri.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay wasaan ku dhahay. Farmaajo Mangiste hooyada iyo doofaarta ilkayr ku dhashay wasnacalna iyo ilkayr meeshay ka yimaadeen, tuugada tuugada dhashay dabadan iska fuulaan naagahoodan dabada waa saqajaamo, waa diin malaho. Waa kii yiri ragga waa siman yihin, waa ninka yiri dowlad jilicsan iyo gus jilicsan waa laga tagaa. War waxa dhaqankan oo doofaaraha ah nacala abiiri sinjigiin ku yaal hawii futa madow. Waxay nii dhaheen Farmaajo Mangiste oo ilka yarta nii dhahday hawii futa madow, hawii futa madow ma lidiine, futa cadaa leedihiine, heeryada iska qaada, sixirkana Allah iga bixiyo. Farmaajo Magistane asoo madaxasaan loo jiidaayo, Ilaahu na tusi, Rabbiyo Raxmaano.
Wallahi Aamina dheena ka dhaqaajiyeen.
Marka Dahawakiine habraha dhiloo dhinka oo ku dhali kara 25 markuleysi soo quraan soo akriso. Subxaan Allah, naa cadaantaada la yaabeen, naa quruxda way u dhalatay. Naa Maxamuud Saleemaan waa boqortooyo qof ka soo jeedo ma foolxumaa leh. Naayaa, hanaga cunin gabadheena yar, Ilaaha noo daysto beebiyaasha yar haysato. Habrihin shuunka ka ciloobo, dhiigga niiga taga, waa yeelada ah oo qanaxyada ah oo dabada nila ka wasi jiray. Naayaa, baastiriyahe toddoba baastaraskiin la shubasa. War Axmed Maxamed Islaamo iyo Siciid Daniyo hadday Hawiye wax iska celi waayoon, Puntland ku laabo, Danina Dani Puntland ku laabo, Axmed Maxamed Islaan Jubbaland ku laabo. Haddii Farmaajo la iska saari waayo, ciddaan u sixraday, wuxuu sixraday oo hadda bahari oo wada sixran yihiin, ilaa sixirka ka qaado. Ninkan waxaa lagu dhahayaa xafiiska markaa geshid waxaa kafeey ayaa waxa lagugu daraya. Ilaa waxaa sixirka hore u yaqaaniyey saasiyaad barlaatinka hoosena wadanka maamulaya, sagaal nin oo Hindiya laga soo saaray oo sixirka sameynaya. Waa arag sida loo ceersaday Cabdibilaha, 11 saaca wadanka laga saaray. Ayaa USC ana anaka anigana Jubbaland, Jubbaland waa taageera, Puntland waa taageera.
Wallah Aamina kabahe la dul marta caawa.
Xafidullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, ilaahow kor kuu qaad. Xafidullaahi Axmed Maxamed Islaan, ilaahow kor kuu qaad. Ilaahow cadowga Farmaajo watane cagta hoostooda dheena. Waxaan xuno social media cayaanka baraha bulshada uu watane kabaha anakaa la mareyno. Waxaa lihi qaniya qaniya kaa fujiso, caay caaya kaa fujiso. Waxaa ku dhahay walaashay Dahab wadaniye, naagaha ilkeen hadday kusoo cayno soo qabo, xadiiskeena bilaabeena, anakaa social media ka saareyno, waana balanaan ku dhahay saa u caynayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qurun, waa wada qurun.
Marka waxaan ku dhahay hore u soco.
Dhidhiyo waa dhidhiyo.
Habrahan qaxaabooyinka oo Siyaad Barsoo wasi jire, oo dabadii afka laga soo wasi jire, oo qaxaabiinta ah, oo sharmuutooyinka ah, oo dhiloodhinka ah, oo dabadii afka laga fuulo.
Dhidhiyo jiriq jiriq meelahay ka wada jiriq jiriq jiraan, jiriq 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 nacalad baa idin dhashay.
Naa gabadha yar hayga cunina, subxaan Allah. Naa mekaabna ma marsato. Naa caddaanta Maxamuud Saleemaanee ka keentay. Naa Maxamuud Saleemaan gabdhood waa boqortooyo. Naa markii la aroosa intaasoo geelaa laga bixiyaa, intaasoo kunaa laga bixiyaa. Naaga wax bartaa ku jiro. Naa maxaa bartee naayaada? Waxaa bartay inaad dadka caysiin. Waxaa barteen gabadhan yar inaan ku mashquulshin.
Kaniisadaha inay kasoo tuugsadaan ay barteen kaniisadaha.
Naa gabadha gaariga wadataan ii sheegaya 2021 ay wadataa, wallahi bilahi.
Waryaa Cabdiweligaasi waxaad ilowday Cabdirashiid Sheer ma arke aawe yaa.
Waxaan ku dhahay subal abaxira hadlayaa. Waxaan ku dhahay Dahaboy, gaariga Dahabo wadato waa 2021 ay wadataa.
Jaamaca waa ku salaama, maasha Allah.
Naa iga cunina gabadha, hayga cunina habriyo dhiloodhinka ah oo dabadii silka afka lila wasaay oo shabeeshana niga gubay butaanooyin toddoba butaan aamina kutuf.
Wada dhiloodhin waa dhiloodhin.
Nagaa Mareexaan daawakiina soo caayeen soo shuntahay adina karbaashkaaga wad cayda wad.
Daawakiin araajibay u maleeno wejiga goomanka ka duqoobeen oo maxay tahay ilaahay kumna quruxdeeda, caddaanteeda, faraheeda iclaanka kama dego. Halka dahabo oo xiran maarta waa shaqaysatay, ceer ma qaadato Daawakiin. Abaay Daawakiin waa shaqaysataa, muruqeeda maashaa, ceer ma qaadato oo haaqa marku ma cabto, cabtooy maa nolosha kama dhicin. 2021 ay wadataa samaarka baarkinkana iska dhigaysa, iska soo furaysa marka laifkeeda. Abaay ceer ma qaadato, 1200 oo latori waa ku soo dirta kuma noola, ma garatay?
Caawa ma seexanayaan.
Marka dadkan walaashay dadkay dambaajihayaan Cabdiweli Gaas iyo Cabdirashiid Sharma Arke bayaankii ay qoreen haddii maanta loo baxsaday beeney orodgaabida yaa.
Hees cusuba hadda soo baxdaa rabaa inaa u shido.
Abaay
Hees cusuba hadda soo baxdaa, hadda aa shidayaa ee ay soo saareen hobolada abwaanka dhammaan.
ahey Cabdiweli Cabdigaas iyo Cabdirashiid Sharma Arkey ka dhalatay abaay, ma garatay?
Waa wada salaama, maasha Allah. Abwaanka magaciisa halkaas igaga jira.
Cabdiweli Cabdigaas, Cabdirashiid Sharma Arke yaa ee ka dhalatay Cabdulaahi Yuusuf, ma garatay? Yaa abaa dad dhinta lacaaya iga hadday yaqaanay, annaga dad dhinta macay heeno ayagee u taalaa.
Thank you.
Marka dahabka daawakiina ceerlaa waa naag Maxamuud Saleemaale, waa naag Maxamuud Saleemaan.
Sharmuudhoodhin waa sharmuudhoodhin.
Maxamuud Saleemaan weligiisa weligaa uu ku badbaadin jiray oo abiyaha markii maxay tahay uu soo badbaadin jiray gacnaha Muqdisho inta kaa soo qabtaanay kusoo qaban jireen.
Dhiloodhin waa dhiloodhin.
Markuu Mareexaan kaa carara Maxamuud Saleemaan aa ku badbaadin jiray, waa la ogyahay. Mareexaano waa isku hadlina majeerteen macayleen haddaad ammaan leedihiin ama wax garatiin garabaad ka dhiga laheedan, walaalaha ka dhiga laheedan ilisembelina cadow ka dhigato beri markay xumaatana duraan madax cadii Maxamuud Saleemaan oo isoo gaar wax kale Mareexaankaa kala orda waa ogta madaxtooydaa lagaaga orday, habiyaa loo baneeyey aag inta loo baneeyey habiyo lagugu dhex dhaaf.
Uff.
Majeerteen keliya kusoo qabto oo kusoo badbaadishay as meela Ilaahay ku sugto ku keenay, ma garatay? Meela Ilaahay ku sugto majeerteenaa ku keenay oo habiye kaasoo dhex qabtay kugumana dayanino ilmaha bixin laheen maanta dhulkeena Afgooye kuma qaqabsa laheen wiilkiisa maxay tahay maanta marasta habiyaha qaxootiga masaakiinta marasta dhulka kama xaaqi laheen inaa maalinkaas lalaayay heedo reer Siyaad Barre hal xaq laga soo reebin, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waasan naqatay, waa wiil daaroodoo la badbaadshay, dhib malaha ile nacasnimada reer Siyaad Barre inay gadaalka keenayaan Farmaajo ee lasoo safanaya haddaan ognahay ee Afgooye barakaca masaakiinta marasta ee dhulka anunkaa leh dhulka dalka federaalism inuu yahay ma oga miya? Maxaa Garbahaarey ma umalaysa meesha dhulka unankaa leh Afgooye
Maanta loo baxsaday beenay orodgamida,
Weligaa ma aragti maka anakaale kuyaana odaaga Afgoy ma Mariixaan dhulku leey madax xaabsaha dadkan.
been orodgamida.
Wallahi wiilka Maxamed Siyaad Barre hadduu 30 sano kadib intuu soo noolaada yiri beerta meeshaan anaa dadkan haligaga kacshe ee maxay tahay xijaarta cagaf cagaf gashay masaakiinta xaqaabiyow gabartaadana guur ma gasho, walla gabartaada guur ma gasho, walla gabartaada guur ma gasho, waa ku dhabeen.
Waxaa ka yaababa say iskugu raaceen Farmaajo wuu soo laabanaya. Muxuu kusoo laabanaya? Ma qaynuun buu kusoo laabanaya? Ma dastuuriyuu kusoo laabanaya? Ma sharciyuu kusoo laabanaya? Mise dictatorinimuu kusoo laabanaya? Midda meesha taala taas waa.
Madaxweyne waxaanu aqaanaa aniga, Ilaahay kuma darnaadee, magaciisi wadaadkan oo Jabuuti, ma garatay?
Ismaaciil Cumar Geele FIFA.
Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar Geelaa oo aqaanaa saasoo kale aa loo dhigaa.
Waa dooran yahay mar walba, waa dooran yahay mar walba, asagaa dooran. Laba daro mid dooro, Ismaaciil baa dooran.
Baroor waa dooraya Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaam oo kale waay. Axmed ma dalkoodii rabaan, dalkoodii ka naxayaan, dalkoodii ka naxayaan.
Ismaaciil geesi waa geesi.
Hadday ridaan waddankiia gacanta ka dhacaayo. Marka annaga waxa fursadu noogu faa'iidaystay waa saas waaye. Aniga doorta wadaniyaane askarkii dhintay cunugiisa waan quudanaya. Meeqa kuna askaraa naga dhimatay? Aaway shilinka maaweenkuu dhimanaya kasii jirto waaya. Dhaawac ma danaynaa, tixrigaa ku wada dhalay wiilashayn. Rafaadka silaca dadka haysta dhibaatadona waa sixirku kan nagu soo galay. Ilaa sixirka markaa xabad lagu bilaabo waa buri ahaan ku dhow kulli. Inta Cumar Finish maanta oo kor imaada waa maqlaysi oo maar maantuu ridi waa arkaysi. War weji mala kan nin kasta dhiiqada intuu ugu gudbuu rida ahaan ku dhahay. Oo maar meeqa sano Jubbaland cunaqabateen saaray wala nafsiga Jubbaland kaa soo baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Nin Absamo kuumada haddaa tahay ogaadeen nafsigaad ka gashay waa kaa soo baxay. Oo maaro Farmaajo ma uu ku dhihi waad aragti.
aad iyo
Ahey, Absamo kuumadaad nafsi ka gashay.
aad iyo aad,
Waa kuu rabay in lagaa qaado xilka mee afkana xabad kaa galshay waa rabay. Omar bidaarta xabad kaaga dhuftaa rabo Farmaajo. Waayo Absamo kumadaad cunaqabateen saarta adoo hawada duulida hawada xakumo aadaad dhihi weysre adoogay cunaqabateen la saari ma waasa ka xumahay in maanta xilka lagaaga qaado meel cidlaa wareeji lagu dhaho isagoo xil haynin oo xilkaa qaada maanta. Aad iyo aad aan ugu xumahay, dhiigga ay dhaqaaqo wallahi.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaa doqonka dhaxal daranaha udugaaga ha joogaan ilmo gula dilaa kuu danaanaa. Wasiir Omar waan ka xumahay, waan kugu faraxsanay. Ilaa maxay tahay markaad waxays wax noomaad qabanno Jubbaland cunaqabateen naga saarta, diyaaradaad naga xirtay. Haddana haddii lagaa qaaday, haddii kale annaga reer Jubbaland haddaan nahay, I don't care about wallahi, wax nooga jiro malaha. Waa ku leenahay haddii lagu buriya, haddii kaleba managaba ma garatay? Marka aday kuu taalaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Jubbalandna weligeeday jiraysaa, Puntlandna waa jiri jirta, waa hooyadii federaalka la yidhaahaa oo iyada dowladda iyadaa u horeysaba weligeed inay dowlad dhistamaan dowlad ma duminin.
Jaamaca ha kala garana ka daa. Aad iyo aad.
Marka maxay dhahaan ilka yar, waxay dhahaan ma jeertay weligiisoo dowladda burburin jiray tisiyaad barwasagaa burburshay. Adigaba Cabdirashiid Sharma arkaad ka dilatay, adigaba madaxweynahooda ma jeerteen adaa xabad ku dhufato afgambi ku dishay. Adina waa lagu dilaa, dilaayo dil dadle ku dilaa, doorixaasle ku qaada, dilaayo dil baa kuu dambeeyo adigu dadkaan dil.
Dilaayo dil baa kuu dambeeyo, waa daldalantaa, waa diyaarsan tahay, waa aad iyo aad,
Waa diyaarsan tahay, adigu dilaa kuu dambeeya. Ma jeertaan amaal baa kugu ergan madaxweynahoodii asigoo madaxweyne saas lakuu soo dhaweeyaad afka asxaan ma afgambiyaad kursiga ku qabsatay tuug qaa'in wadani. Waa la iska kiin celinaya, qofkaad afgambi ku qabsan kartiin male, waa la iska kiin celinaya. Waa badanna anakaba majeerteenow, ogaadeenow, habiyo waa badanna saddex beelood ama elkeer ma naga xoog badan garsharo shoorna soo aruurso waa iska celayna oonkaa ku aadnay.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dahaboy, hal mar ahay laga qaaday ee dowladdii dhacday laga qaaday meesha la dhaho.
Eh, soo gabagabeeya, laynka waa lagu jiraa, qof kalaa soo qabanaya, yaraa ku jira isoo wacaya.
Haa, waxaan ku dhaha abaayo Omar oo in adeerkiis Axmed Maxamed Islaan lagu dilaaye, odayga Faaraxa Macalin Xari Farmaajo Duuflo wacay, wuxuu dhahay: "See uga qaaday?
Sa
Aniga kama qaadin, colyahan waan i jeclahay, ra'iisul wasaaraha waa kaxa xaabihe." Waxaa ninka intiisa ka cararo in adeerka waryaah oga Absama ahaana waryaah uu kula dagaalaya Axmed Maxamed Islaan inuu oo dhaho Absama ma laho dhulka Jubbaland doqonaa tahay. Maantana waa kuu dhammaatay hurdaay Omaro, bye bye aan ku dhehena anaga waa ku bye bye.
Omar bye bye, Omar bye bye. Nin walba oo Soomaaliya hagar ka gala ama hagardaamo ka galo, waxa waaye waa laga takhaluusaa. Halkaana waxay ahayn gabdhaheena sharafta badnaa oo maanta barnaamijkan si qurux badan oo qiimo badan igala qayb qaatay. Haddana waxaan soo qabanaa next. Aad iyo aada idinkaga mahadcelinaa Aamino iyo Abaayo. Ii sheeg magaceedu muxuu ahaa? Abaayo
Nadiifa iyo Aamino.
Nadiifo, Aamino, Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Thank you so much. Waxaan soo qabanayaa next. Waxaan leeyahay horta waxaan ku nasanaynaa. Ha, haye haye, thank you abayo. Gabdhaheena qaaligaa bay ahaayeen. Waa halkaa cashir adag ugu qoray, cashir adag, cashir adag ugu qoray.